Kuma arkaysi ehela sheego hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo. Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo. Haysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Ninkan qaaday qadihoye. Ninkan qaaday qadihoye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aalaa u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenna saad aragtaanba, barnaamijkeena barnaamijkii xildhibaanada. Halow xildhibaan waa barnaamijkii xalay qaybtiisii labaad. Waa barnaamijkii aan uga hadlaynay arrimaha xildhibaanada caadaystay dhaqanka xun ee aan hadda aragnay ee ah aan doonayn. Dad baa barnaamijkan xalay markii arki daawadeen falcelin kadib ka timid dhowr qeybood si gaara ayaa dad qofba gaar bay u falcelisay. Walow xalay nin walaalkeena oo la yidhaahdo macalimuhu uu barnaamijkeena naga xoogaa naga yara daahiyey oo runtii dood dheer meesha ay ka dhacday. Laakiin caawa halow xildhibaan waa geli doonaa xildhibaano. Barnaamijkeenu waxa uu runtii intii la socotay way la socotay, intaan la socon waa haddaan rabnaa inaan la socodsiino qaybtiisa labaad. Barnaamijkaas aad arkaysaan, dukumentigan halkaas noo yaalla ayaad arkaysaan. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah dukumentigaas arkays idin muuqda saad arkaysaanba waxaa waaye saaxiib hadda maa barnaamijka raallahaw yaa wax yar kadib waaye raallahaw. Waxaan rajeynaynaa marka qaybgalaashana inay naga raali noqdaan. Waxaan rajeynaynaa marka barnaamijkeenu caawa waxaynu geli doonaa xildhibaanada. Saad arkaysaan ciwaanka noogu qor xagga hoose ka qaybgalaasha dadka usoo dhaweynaa. Xildhibaan kuma ayaad u codaysay? Halow xildhibaan, lacagta soo celi. Macnaha aan ka leenahay waxay tahay waxaa jirta nidaam qowlisatinimo ah, turufanimo ah oo xildhibaanadii lasoo doortay ay xildhibaanadii ayagu soo saaray si isku soo saaraan ama si lagu soo doorto xildhibaanadii soo baxay inay dalka u horseedeen. Runtii wax la og yahay oo ah inay sameeyeen si xadka ka baxsan ee xildhibaanadu sameeyeen hab turuufo ah oo ay musharaxiinta ugu tageen. Nin walba musharax, nin walba oo xildhibaano dhowr musharax uu tegey lacag uu ka soo qaatay. Caawa marka aniga waxaan haynaa liisas badan haynaa dad afar musharax u tego lacag ka qaatay sidii aan xalab idiin soo gudbinay, dad saddex musharax ka qaatay. Musharaxiintan xalay ayaan ogeysiisiin, waxaan yidhi waxaan u baahnaa musharaxiin aan soo gudbinaa jirta liisaskii dadkii ay la macaamileen oo la tacaaleen. Sababtoo waxaan ka fiirinaynaa liiska, waa kuwan liiskii. Waxaan ka fiirinaynaa annaga, waxaan ka fiirinaynaa qoftaan waxaa laga yaaba shan musharax ayaa hadda ilaa hadda aan haynaa. Musharaxiinta kale waxaan rajeynaa inaan heli doono magacyadooda, sababto waxaan aragnay qof afar meelood ka diiwaan gashan oo afar musharax ay wax siiyeen. Fiir qofkaas marka hal cod uu leeyahay waa turfutoro waa Hal cod uu leeyahay, afar musharax ayuu lacag ka qaatay. Qofkaas dalkan anfici ma, isna wax istari maayo, dadkana turufo iyo wax ugu qaata. Marka waxaan rabnaa nidaamka saas ahay dhanba marka in marka hore laga tago oo nidaamkaas uusan soo noqon. Waan u baahnaa saa 4.5 kan u malaymaa si sahlan in waddanka looga guuri doono. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan u yeero, kadibna xildhibaanada caawa waxaa miiska noo saaran ilaa dhowr xildhibaan ay miiska noo saaran. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaynu xildhibaan walba oon wacnaahay haddii uu sheego ciddoo uu codeeyey, xildhibaankaasi waa xildhibaan daahira. Hadduu yidhahdo saaxiib, aniga waxaan u codeeyey hebel hebel, ama wax ka qaato ama yuusan wax ka qaadanin, macnaha qofkaasi waa qof isku kalsoon. Laakiin xildhibaanku hadduu derbiyada madaxa ku dhufto oo caddee waayo cidda uu u codeeyey, waxaad fahmaysaa inuu ahaa maarat anaa kuu codeyna ed bash, kan uu ka qaatay 50, kan uu ka qaatay 80, kan uu ka qaatay 20, kan uu ka qaatay 40. Marka xildhibaano waxaan arkaynaa magacyadoodu dhowr meelood ay ku jiraan, dhowr meelood ay ku jiraan, oo hadda shantan musharax magacyadooda dadka ay noo soo gudbiyeen, shan musharax ayaa liiskiisa. Waxaana haynin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo liiskiisii madaxweynihii hore iyo liiskii Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas liis ma hayo, laakiin waxaan hayaa musharaxiinta kale ayaan hayaa. Waxaan rajeynaya ayaga laftooda inaan heli doono ayaan rajeynaya. Marka cidda waxaa laga yaabaa hadda dadkan qaybo ka mid a waxaan ka haynaa ilaa dhowr qofood ayaan waxaan haynaa afar meelood ka codeeyey. Haddii marka labada musharaxoo dhiman oo madaxweynihii hore, labadii madaxweyne ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore, haddaan liiskeedu aan helno dadkii ay la macaamileen, waxaa suuragala in aan helno shan qof, hal qof oo shan meel ama lix meel lacaga ka qaata. Marka waxaan rabnaa insha Allah in nidaamkan mar dambe oo dhiso qofka waxaan rajeynaya lafteedu xisaabtankaas laftiisu Xamar ayuu ka bilaabday, oo waxaan rajeynaynaa in hoteelada la iskugu tegi doono. Xamarna waxa laga hadlo waa la yaqaanaa, oo Xamar lacag qof bilaash u bixinaysa ma jirto. Saan ogsoonnahayna waxaan wax ka bad wax ka yar ayaa maarata khatarteeda khatar lasu galo, halis ay keeni kartaa amni xumo. Waxaa waaye waxay keeni kartaa inay qoftu isku qamaartay keenaysaa. Qoftu ku qamaartay lafteedan khatar waa. Wax lagu qamaara naftaada xun. Haddii aad u aragto qof kan lacag ka qaad, kana lacag ka qaad, waa naftaada ku qamaarto waay. Sababto waa lagaa daba tegi doonaa. Waxaana kugu filan oo keliya tugnimadaada ku filan oo kugu filan keliya caawa waraysiga oo aad diiddo waa kugu filan tahay. Waxaa caddaa markaas inaad tahay nin maarata ii sheeg. Sababto waa fiiri caawa adduunyada Farmaajo coday yaa ku haysa Farmaajo haddaad u codayday oodan qof kale lacag ka qabin, yaa ku daba ku soo daba kacay? Haddii aad u codaysa Xasan Sheekh ood qof kale lacag aadan ka qaadan, yaa ku soo daba kacay? Bal ii sheeg qofta soo daba kacaysa. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu codeeyey, yaa soo daba kacay oo qof kale lacag uusan ka qaadan? Haddii uu lacag ka qaatay tusaale ahaan Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna uu codeeyey laakiin uusan qof kale ka qaadan lacag, yaa soo daba kacay? Mii sheegi kartaa? Laakiin haddii uu lacag ka qaatay Sheekh Shariif, Xasan Sheekhna uu ka qaatay, uuna ka qaatay Cabdi maxaa la yidhaha Denina uu ka qaatay, ma awoodo mana dhihi kariyo hebel aan u codeeyey. Haddaad aragto nin codki qoftii u codeeyey diid inuu si qayaxan u sheego, waxaa meeshaas ka imaanaysa qofkaas inuu yahay dhagarqabe dadka Soomaaliyeedna kula jira baarlamaankan aan anficin, tuugna ah, turfutorna ah. Tuug laftiisa inuu qowl leeyahay fiican. Tuug qowlaa jira, tuugan qowlaa waa tuugan qowlaawaa. Marka hore xaaraanayd waxaad qaadanayso wixii lagu idma, dhaarti aad beenaysay, lacag baad qaadatay dhowr mush. Marka musharaxiinta saas aan hadda liiskan aan hayo, qoraalkan magacyada meeshaan ku qoran, halkaas ku wada qoran, waxaa waaye dad xildhibaano aan ka helay dhowr qaybood liiskan noola soo gudbiyey oo dhowrka shanta musharax ay noo soo gudbiyeen. Nin dhowr qof oo ka mid ah waxaan ku aragnay afar meelood ku diiwaan gashan. Haddii aan helo marka liiskii Farmaajo iyo liiskii Farmaajo dadkii la macaamilay, macnaha ninkii guddi oo maarata guddoomiyaha maarata ii sheeg maxaa mushar maarata ii sheeg ololaha, haddii aan helo waxaa ii suuragal noqonaysa inaan heli karno musharax Farmaajona lacag ka qaatay ama haddana ka qaatay musharaxiintan kale. Marka qofkaasi afar meelood ka qaatay ama shan meelood lacag gacantiisu ay gaartay, macnaheedu waa qof qaacin, waa qof tuugo. Marka wax kasto marka waxaa lagu kala bixi karaa waxay tahay cid walba oo ka qaata ayaan markaas iyada ah inay iyagan markaas yidhaahdaan dad iyaga wakiillo u ah ay toos ula xiriiraan ay weydiiyaan. Aniga caawa si toosa u wici doonaa. Hawsha aan wado waa hawl mutadawacnimo aan wadno, laakiin muhiimadda aan leenahay waxay tahay In nidaamka musuqa aan qayb ka mida kala dagaalamo. Waxaa waa aniga waxaan ahaa nin sarkaal buluusa, nin waxbaara ayaan ahaa. Marka waxaan u fikiray sidee baa nidaamkan xaaraanta ah lagu joojin karaa, nidaamkan wasaqnimada ah, nidaamka saana oo sii faafaya oo aad moodaba xataa aan la ceebsanaynba, laakiin in la dadku ceebsado, qoftuna ay nafteedu u cabsato ayaan rabnaa inaan tuso insha Allah. Marka caawa waxaan jeclahay inaad insha Allah shacabka Soomaaliya la qaybsataan. Xildhibaan ka mid aan kow ku nasiibsanaa, xildhibaan ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed aan kow horta ka waci doonaa. Ee xildhibaanada caawa meel baan saari doonaa, laakiin ila xisaabtama oo waxaad ogaatiin xisaabtan waan isla wadaynaa, sababtoo wax kasta fiiri, tuug kasta waa laga salgaari karaa, tuugo kasta nuucay ahaata waa laga salgaari karaa, laakiin sidii looga salgaaraa waa wax aan ka wada shaqaynayno. Caawa ninka aan ta waco diida ka jawaab waaya waa caddahay. Haddii aan caawa ahay xildhibaan nadiif ah, ewelaan ba lacag la'aan noqonayna ka soo qabo lacag aan xildhibaan noo ah aan lacag ka tegayna. Haddii aan sidii waad arkayseen xalay xildhibaano badana cararay, xildhibaano waa aqbaleen, kuwana waa hadleen, kuwana way diideen. Xildhibaan ka mid xildhibaanada oo beesh oo Koonfur Galbeed laga soo doorto si fiican ila hadlay xalay, waa arkayseen. Waxa uu sheegay lacagtuu hayo, waxa uu sheegay inta uu lacag weliba aan fooqol caqliga uu sheegay, sababtoo ah waxaan rabnaa marka lacag $300,000 gaaris lacag ku dhow ayaa ahayd, lacag aad u badan ahayd. Aniga mama moodayn lacagahaasa xildhibaanada la siiyaaba, laakiin hadda waxaan fiirinaynaa xildhibaan la yidhaha xildhibaanada ka mid ah. Waxaa imaan doonta marka insha Allah barnaamijkan qaybtiisa labaadba qayb saddexaadaa jiri doonta, laakiin waxaa imaan doonta inaan magacyadan laftooda soo bandhigi doono. Laakiin magaca xildhibaanku markuu jawaabta bixi waayo ama uu ka gaabsado ayaan magaciisa sheegaynaa. Haddii uu ka jawaabana dee nin cabsanaa ma ahaaba, laakiin laba jeeraba falaar gulgalasha kagama harto. Waxaan rabaa marka inaad ila shaqaysaan, shacabkana aad la sheergaraysaan barnaamijka insha Allah, si aan qaacinimada iyo tuugnimada iyo turfitoorayaasha annaga hadda qaarkood xalay markii barnaamijkan uu baxay dad qaarkood maxaad u wace commentigan akhriyo, dad baa waxay leeyihin maxaad u wareysan, maxaasaan u yeelay. War haddii aan la dagaalin musuqa oo aan nidaamkan aan iskaga sii jirno maxay dhali kartaa? Marka musuq waaye waa saas. Marka almiino musuq laftiisa kala roon, xaaraantiyaa kala roon. Qofta waxayba roonta haddii ay hal qof u codeynayso lacag ay ka qaadatay ee u aragtay inuu xal Soomaali u yahay, lacagna ay ka qaadatay waaba boost. Laakiin kan ka qaad lacag, kan ka qaad lacag, kan ka qaad, kan ka qaad lacag, waa dhagarqabayaal, waa dhagarqabayaal, dhagarqabayaal waa inay daara ka dhistaan. Baarlamaanku wuxuu noqonaa baarlamaan xaaraan la tiicay, owlaadoodan khayr dhali maayaan, wax khayr qabana keeni maayaan, wax khayr qabana marka dadka saas. Marka almiina xataa inay xoogaa hakadaan waa fiicnaa leh. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaad insha Allah baasha shaarka aan ka siibnaan rabnaa, commentigiina waa akhri doonaa insha Allah. Aad iyo aad waa inta commentiga soo qorta aad iyo aad. Waxaa hadda Faarax Guraya u jeedaa, Cumar Cira u jeedaa, Cumar Cira u jeedaa, Cabdiweli Casra u jeedaa iyo Cumar Ciro asna. Waa mahadsantihiin, waa akhri doonaa commentigiina. Marka bilowga hore waxaan geli doonaa insha Allah bal stuudiyaha farsamaqaanka nagu xiro. Waxaan rabnaa markaan inaan ka qaybgalaha ugu horreey aan u yeerno si aan maaragtay aan u soo qabano, si aan bal u qabano. Annaga si toos aan u wacaynaa, wax aba yaraatee aan u aabiyeelayna ma aha insha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaan bal ka qaybgalaha aan bal marka u horeysa aan waco xildhibaanka u horreeya, xildhibaankan horreeya aan bal wici doonaa insha Allah si aan ugu nasirno. Okay.
Halo.
Halow xildhibaan Suleymaan, halow.
Halo.
Halo xildhibaan Suleymaan maya?
Halo.
Haa, xildhibaan Suleymaan maya? Mi maqashaa xildhibaan Suleymaan? Mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Xildhibaan Suleymaan, waxaan kaa soo wacaynaa Norway, waa SWTV, Somaali Wadan TV. Caawa barnaamij aan naga kaa soo galay, adigaa xor u ah inaad waan online ayaa tahay, si toos ayaa caalamka lagaga maqlaa. Marka xildhibaan Suleymaan, waxaan kaa codsanaa marka horeysa in aad hal su'aal ayaan ku weydiinana, wax ka badan ku weydiin mayno. Waxaan jeclaan lahay halkaa su'aal inaad si waadaxa nooga jawaabto adigoo maasan haddii aad diyaar u tahay.
Waa maxay dee su'aalahaas? Yaa soo siiyey teleefonkayga kayga horta yaa kusoo siiyey? Xagee iska soo heshay?
Xildhibaan Salmaan, lambarkaada waa haynaa oo xildhibaanada dhan ayaan lambarkooda haynaa, laakiin lambarada aan caawa nasiibka u yeesha aad ka mid tahay inaan soo qabano. Marka horta ka raali noqo marka horeysa, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay aniga wax dhibaato ah qof kuma geysanayso, wax dhibana meesha kama tahay. Waxaan rabnaa inaad adiga Aad ama noo jawaabto ama naga diido, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Okay. Ma telefishin baa tihiin?
Ha xildhibaan, waxaan jeclaan lahayn imise qof ayaa, imise xildhibaan hal cod ayaad lahayd. Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto ciddaad u codaysay adigoo maasan xilligii doorashada lagu jiray.
Walaal, arrimahan lagama hadlo, arrimo siyaasadeed weeye. Dee anagu qof walba qof walbaba
Siyaasad walaal raallah, adigoo maasan, wax dhibaataa kaaga imaan maayaan, wax dhiba ma ahan. Doorashada way dhammaatay, ciddaad u codaysay ayaan rabnaa adoo maasan.
arrimahaas horta arrimo sira weeye, lagama hadlo. Waxa weeye codka qarsoodi buu ahaa, qarsoodi baana lagu bixiyaa.
Cod qarsoodida lama diidana, fiiri raallah, codka qarsoodida waa runta, beenta ma, laakiin hadda doorashada way dhammaatay.
Haddii waadax laga dhigayo u haddaan kaaga hadlo,
Fiiri, waxaa jirta musharaxiin ha he.
haddii waadax laga dhigayo gacantaa la taagi lahaa, gacantaag baa laga dhigi lahaa. Maxaa loo qariyey? Waxaa loo qariyey arrimo siyaasadeed baa loo qariyey, siyaasaddayna ka mid tahay in la qariyo. Balse haddii hadda aad tiraahdo, hadda aniga magacaygaa sheegtay, khalad weeyaan, magacaa sheegtay khalad weeye.
Salaamaan, raallahow, magacaaga wuxuu ku jiraa qaybta internetka, wuxuu ku jira websiteka, wuxuu ku jiraa baarlamaanku leeyahay.
Balse qofkaas
Annaga waa nala soo gaarsiiyey, laakiin musharaxiin badan oo adiga aad ku jirto ayaa codad meelaha kala gaar ka codeeyey oo ayaa macnaha musharaxiin badan gacan dhaaf ay dhex martay, yacni lacag ka qaatay. Haddii aan si kale kugu caddeeyo, liisaan meeshaan ku haynaa, liiska qaybaad ka tahay. Dhowr meelood ayaad ka codaysay, dhowr meel ayaad ballanqaadi u samaysay xildhibaano, musharaxiin dhowr ayaad u samaysay. Weliba taariikhda aad la kulantay iyo waxaasoo dhan qof walba oo ku qoran tahay meeshaan. Waxaa laga yaabaa intaan ahay in ka badan inay jirto xataa. Marka ma jirtaa mudane musharaxiinta aad u codaysay? Muhiimadda waxaan siinaynaa hal musharax aad u codaysay ileen ama aadan lahayn saddex cod, ma aadan lahayn saddex cod ayaan saddex meel ayaad ku qoran tahay saan hadda arkaayo. Marka Suleymaan, adigoo mahadsan, raalli aan naga noqo Suleymaan, xildhibaan Suleymaan, cid aad u codaysa adigoo mahadsan waa diidi kartaa, laakiin caddeynaan ku haynaa, kolleyta waa lagula soo xiriiri doonaa.
Arrimaha adeer macaan, waxaad ka hadlaysaa garan maayo anigu. Dalku waxaa weeye lagu soconayaa adeer macaan. Maanta waxyaabaha aad telefishinada la soo istaagaysaan iyo waxyaabahaas qaladkaa dalka dib u dhigaya inaad joojisaan baa laga rabaa. Dalku dowlad buu yeeshay, waa la doortay dowladdii, waxay rabtaa ku soo baxay, laakiin dowladdii waa la
Suleymaan, laakiin adiga hadda waxaa taa isla xisaabtanaa yaalla, xildhibaan baa tahay, dad baa ku soo doortay ee aad magacooda ku matalaysa, anigaba aan ka mid ahaado. Laakiin su'aashaan qabnaa waxay tahay dad badan oo ayaa dhaqaalahooda ayaad qabtiinaa jirta oo dhibaato ay musharaxiinta ka mid ah oo lacaga aad ugu qaateen si turufanimo ah oo tiraadeen waa idiin codeynaynaa. Haddii aad doonto magacyada iyo dadkii aad u codaysay ama aad gacansaarka dhex mara halkaan ku qoran tahay. Haddii aad doonto waa beenin karta, haddaad doontana waa sheegi karta. Laakiin waxaan jeclaan lahayn nin si sareexa inaad noogu sheegto cidda aad idinka idin dhex martay adoo mahadsan. Waqtigan hanaga dumin saaxiib, adoo mahadsan, cidda aad u codaysa noo sheeg keliya.
Asalaamu calaykum walaal macaan, raalli noqo.
Haye.
Anugu kuma soo wacan adeer macaan, waxaad ka hadlaysana garan maayo. Dalku dowlad buu leeyahay. Waxyaabaha noocaas oo kale xildhibaanada qulubka gelinaya inaad ka daaya. Waa ku salaamaya saaxib, waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta Suleymaan. Okay, xildhibaankaas waa xildhibaan saddex meelood ka diiwaan gashan, magaciisa saddexan iyo lambarka kursiga uu ku fadhiyana waa haynaa insha Allah. Kolley taba insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan la qaybsan doono dadka warbixinta noo soo gudbiyo. Bal markaan asna waxaan ku aan bal markaan soo qabanayna xildhibaan kale. Caawa waa la siistaa, turufay baratay, beebeenay baratay inay guri ku dhisato, beebeenay baratay inay shacabka Soomaaliya lacag looga qaato, beebeenay baratay, ha baratay dhaf meesha rabtaa ka dhacdee. Bal waxaan soo qaban doonaa xildhibaan kale iikaas cawada asna warayaale ya walla inaan la iskaga harin de, inaan la iskaga harin, inaan la iskaga harin. Waxaan isku dayi doonaa in xildhibaan kale waco. Day muhiimadda waxay tahay, fiiri qoftii hadda ninkaas waa nin waa u sheegay, laakiin wuxuu ka cararaa waxay tahay haddii uu hal qof uu codeeyay, laakiin saddex qof inuu lacagta ka qaatay meesha ku sheegay, taasaa caddaynaysa in marka xildhibaan Suleymaan uu taas uu ka cararay. Marka xildhibaan kale aan qabana insha Allah.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
War waa carareen,
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched.
waa warar wallaahi billah, waa dhammaantood moobiladay danseen. Bal fiiriya ku kala haddana qabanaa.
Bal xildhibaankan kale aan isigana nasiibsanayna insha Allah. Wallahi inaan iskaga hari doonin qaacinimadaas, qaacinimadooda niman dhowr mar meelood. Xildhibaan Khaliif Cumar, okay, kana.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Wallah waa xildhibaan kale iyo billah, laba xildhibaan codka waa ka xireen, fiiri, waa dhuunteen, waa is ogeysiiyeen.
The mobile phone you have.
Xildhibaan kale haddana waca insha Allah.
U saarato codka soo socda, riix xidig.
Bravo.
صدق الله مولانا العظيم، وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا إلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ومصيرنا من الشاهدين، وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Waa noo dhacay.
الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه.
Waa carareen mujida, ma qabanayo.
Sorry, the person you are dialing is not answering.
Fiiri, waa ka xumahay horta meeshan commentigan aan horta dhowr qof akhriyay. Bal insha Allah waxaan fiirinaa bal marka u horeysa, bal kor aan ka soo bilaabo, raalli ahaadaya. Jamiiljo, Jamiilo Jamiilo waxay ku leedahay maxaad u ceebeynay abbaay, asaa ceebeysan qofta laba maalin. Jamiilo Jamiilo waxaa ku sheeg abbaay, maxaad u ceebeyna leedahay, asaa ceebeysan qof oo laalushqaataa kheyr male kaas. Marka abbaay in la tuug la sheego fiican tahay. Cumar Cir wuxuu ku leeyahay kiise waa tuugu ku leeyahay runta. Cumar Cir wuxuu ku leeyahay Khadiijo wac, Khadiijo Diiri waa wac, taleefankeedu waa dansan yahay, taleefankeedu waa dansan yahay. Haddii aad lambar kale ka haysa iisoo dir. Dhaqanqaba tuuga qaacina. Runtaa waa Faarax Guri wuxuu ku leeyahay dhaqanqaba tuuga oo qaacin wadana waa ninkii laaluush bixiyey iyo kii sharciga. Waa runta dhammaantood waayin, laakiin inayna bartaan nidaamkan oo laga xataa aan yareyna aan rabaa. Marka insha Allah waa wada hay lambaradooda, xildhibaan aan lambarkiisa male. Mahad Siyaad wuxuu ku leeyahay Khadiijo Diiri soo qab saaxiib, waa soo qabtay, waana taleefankeeda waa ka disan yahay. Waxaan rajeynaa inaan dhammaantood aan soo qaban doono. Siciid Deni, okay, waxaan soo qabanaa bal markaan kuwa kale iyagana waxaan isku dayi doonaa inaan haddana u sii gudbo ilaa liiska aniga buugga dhan aan hayaa, xildhibaan iga fakana ma laha, guddi xildhibaanada dhan waa haya. Marka xildhibaan kale asigana aan soo qaban doonaa, xildhibaanada caanka insha Allah ayaan soo qaban doonaa. Waxaan rajeynaa xildhibaanada caankan qaar ka mid isku dayi doona insha Allah. Qaar marka hadda liiska kuwa xarfaanta ah hadda ma aha, waxaan isku dayi doonaa midkuu rabo ha ahaado. Hadda waa kulligood liiskaan iska qabsanaa insha Allah. Ninkii isdaahiri kara waa la arki doonaa insha Allah.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 615263233. Fadlan gudbi fariintaada markaad maqasho codka kadib. Haddii aad doonayso inaad duubto mar kale fariinta, riix calaamadda afargeeska ah, kadibna sug tilmaamaha.
Halo, fariinaa wala reeba kas, fariin reeba kulliya. War fariintaada ma rabay kaadba, fariinkaa ma rabo. Mar kale ayaan waxaan ku raadinaa xildhibaan kale insha Allah. Waxaan soo qabanaa raalli ahaada. Meeshan waxaa waa tuug lama qarsado. Nin walba oo tuuga inaan qaraya ma aha, inaan la gaban, inaan qarsana ma aha. Xildhibaan u yahay qaacin waddan waayo dadkii uu qiyaameeyey, anuu xildhibaan ii matala, marka ma ka helay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed.
Kaasina waa dansan yahay. Raalli ahaada, kaasina waa dansan yahay. Kanna bal aan ku dayahay. Bravo. Waa Xildhibaan kale, xildhibaanadan turufada ku shaqaysanaya. Waa qaban la'yihiin. Waxaa lii sheegaa halow sorry.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment.
Waxaa lii sheegaa in xildhibaanadii maanta markii aan xalay barnaamijkaas sameynay in ay maanta dhaqdhaqaaqoodii yareeyeen, la waayey, teleefanada dinsadeen. Tan maxaa wacay? Tan waxay ku caddaynaysaa macnaha dembi qoftii waxaa sahlaanaysa qoftii inay kuu codaysay inaysan kuu codayn. Lacagta iska soo celi waa marka afar xildhibaan ayaa lacagta ka qaadatay, saddex xildhibaan ayaa ka qaadatay. Marka hadda waxaan insha Allah waxaan rajeynaya jimcaha ay waa kulmi doonaan dadkan hadda adeegtooda waa la hadlay oo qoladan shanta ah waxaan yidhi inta kale isoo wada raadsada, musharaxiintiina lacagta ka maqan tahay isoo wada raadsada dhammaantiin, liisaskiina soo wada aruuriya. Laakiin hadda laftiin meesha baaqa waxaan u faa'iidaysanaa musharaxiinta kale ee lacagtu ka maqan tahay ee dad siiyey inay aanan liiska noo soo gudbin, inay noo soo gudbiyaan liiska iyagoo noogu soo gudbi doono WhatsAppka noogu soo gudbi doono inta ay waxaan anaga inta badan dooranayna waxay tahay dadka liiska laga helo dhowr meelood laga helo. Fariinta waa kusoo celinaynaa, mar labaadan kusoo celinaa fariintaas. Waxaan leeyahay intaasoo qofood, intaasoo xildhibaan waxaa laga helay inay dhowr qofood xiriir la ama dhowr meelood ay tageen oo ay dhowr lacagood oo kala gaara qaateen. Marka qoftaas waxaa saamaanaysa markaasi haddii uu shan afar musharax ama saddex musharax lacag uu ka qaatay, waxaana halkaas iisoo bixaysa in qofkaanu yahay qof afar musharax lacagta ka qaatay, macnaheeduna ay tahay turufo saddexda kale u qaatay, qofna uu codeeyey. Waxaa laga yaabaa afartaas qof uu lacagta ka qaatay inuusan u codeynba oo qof aan ahayn intaasba uu codeeya suuragala. Marka waxaa laga rabaa si loo helo waxaa la rabaa inaan wada shaqeyna in dhex marto oo aan waxaan jeclahay cid walba oo hanti ka maqan tahay annaga tabarucaadaan ku shaqeynana wax dana uga ka leena male, laakiin ujeeddadaan leenahay waxay tahay in musuqaan aan yareyno, sidaan dhaqankan xunna bartana aan hoos u dhigno dalka annaga iskale. In haddana musharaxiintii lacago saas inta looga qaato la yiraahdo haddana ii sheeg musharaxii xildhibaannimada ay noqoto wax lagu soo gambado oo xoolaha dadka lagu dhaco. Marka waxaan soconaa maaha. Marka waxaan rajeynaa in aan arrintaas dib bal waxaan rajeynaa mar kale. Markaan waxaan u gudbaa xalay waxaan arkaysay nin ugu jiraayo Daahir Amiin Jeesow, haddaan waca Khadiijo Diira telefonka way dansatay. Xildhibaanada kale waa waxaan rajeynaa inaan bal insha Allah inuu qofta iga qaban waxay la mid tahay inuusan jawaabta diyaar u ahayn, waa qof tuug, taasaa qaadanaysa kan
U saarato codka soo socda, riix xidig.
Sorry, raalli ahaado, waa qaldan, raalli ahaado, waa qalday. Kan waxaa waaye si qaldan u wacay, raalli ahaado. Jeesow waa kana. Jeesow, Jeesow, ama qabo ama diid, adiga ku qusaysaa. Xildhibaan Jeesow waa lagugu soo maqan yahay. Farmaajo u coday waa ka qaadatay lacag, layskuma haya taas, laakiin liiska Farmaajo aan maba hayaba, laakiin dhowr kaloo meeloodna lacag waa ka qaadatay. Marka waxaan jecelnahay inaad isberri yeesho. Jeesow saaxiib, waa maqashaa marina, waa SWTV saaxiib. Saaxiib War waa Axmed waay saaxiib.
Yaa waay adig?
Marka SWTV saaxiib, xalan waa kusoo wacnay. Jeesow, waxaan u baahanahay waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi saaxiib waxaan jecelnahay ciddaad u codaysay dhibaato kama taagan sheegitaankeeda.
Waxa aad dadka Weydin waxa aad dadka weydina, fiiri, aniga waxaan agtays u haystaa lifekaaga inaan fiirsado, inaan wax walba fiirsado. Waxa dadka aad weydinayso saaxiibo wax sax ma aha. Waxaa xalay aad dadka aad weydinayso, war codka Soomaaliya waa qarsoodi. Codkoo dhan waa qarsoodi. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo hebelaan u codeey, qof aan siyaasadda fahansanayn waay saaxiib. Marka waxyaabahaas aad i weydiisa aad rabto waad iga qaldan tahay, sorry, meel kale ka raadsa xildhibaan kale.
Jeesow dhegeyso walaalow gacli, meeshan cabashaa taalla, musharaxiin Soomaaliyeed ayaa cabasho taagan halkan. Jeesow, liiskaada aniga waa leesoo gudbiyey.
Ninkii cabasho qabo ninkii cabasho qabo
Fiiri lambarkaada waa, fiiri lambarkaada waa leesoo, walaalo, lambarkaada waa leesoo gudbiyey.
Sheegaysa Baarlamaanka liiskiisii aad haysataaye, liiska aad haysato waa baarlamaanka liiskiisa.
Dhegeyso.
Ninkii cabasho Daahir Jeesow ka qabay saaxib, asaga aad qof adig ma lawyer baa tahay?
Daahir Amiin Jeesow waayahay, laba musharax lacagaad ka qaadatay ayaa halkan ii saaran.
Labada musharax oo lacagta aad siisay.
Stupid Stupid baa tahay, beelowa qofna musharaxan musharaxan fiiri, dhegeyso, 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 Axmed, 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 dhegeyso.
Walaalow, walaalow, walaalow gacali, inaan idiin gafta maaha. Xildhibaan Soomaaliyeed tahay, inaan ku gafma rabo. Fiiri, waa beenay kartaa waana diidi kartaa. Fiiri walaalow.
War Axmed, dhegeyso, Axmed, dhegeyso.
Haye abo, haye.
Musharaxana lacag ma bixi, musharaxana lacag ma bixiyo oo corruption waaye, waa been. Xildhibaankana beena sheego haysa, waa ceebeeyo haysaa. Sorry brother, meesha intaas hadalka noogu xir. Waa ogahay lifeaad ku jirtaa.
Jeesow, marka ma waxaad leedahay musharax lacag bixiya ma jiro?
Bye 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 bye.
Jeesow, haye, Jeesow, ma gardarne. Jeesow aragtiin oo maleyna inuu sheego waa waxaan maleyna haddii caaw uu Farmaajo aan u codeeyo yidhahdo cid xataa dhibaato ku wax u dhibaysa ama dhib u geysanaysa ma jirto. Laakiin laba musharax oon Farmaajo ahayn ayuu lacag ka qaatay. Meesha aniga ku qoran tahay musharaxiinta, aniga Farmaajo liiskiisa maahay, laakiin laba musharax oo kale ayuu gacantiisu gaartay. Adleewa marka ayagaa kula xisaabtami doona. Haddaan ayaga kula xisaabtami waayaan, kulleyta maalin lagu xisaabin doonaa jirta. Jeeso, waa maasan tahay, Allah ciise, jawaabtaada geesinimada leh waa ku maasan tahay. Qoftu way diidi kartaa waana ogolaan kartaa. Waxaan bal markaan u gudbaa insha Allah aan ku noqonaa xildhibaankan kale aan sana wacanaa.
U saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا.
Jeso ugu soo noqday. Jeso, maxaa waraada u cararay? Jeso, waa ugu soo noqotee, waa ugu soo noqotay. Jeso, hey, waa ugu soo noqotay saaxiib xildhibaan.
Axmed, anaa ku soo noqday mar damba. Arrin waa ku jeclahay walaalkay tahay. Arrimaha noocaas oo kale ah dalkana waad ceebeeyo haysaa, xildhibaanadii Soomaaliyeedna waa ceebeeyo haysaa. Hawshana hawl lagu darsida maaha. Mar damba arrin noocaas waa ku baryahay, iisoo wici.
Maya, jawaabta laga reebo waad bixisaba, ama waad diidi kartaa ama waa ogolaan kartaa. Jeso, wax dhibaataa ma aha, waad diidi kartaa waana ogolaan kartaa.
May, absolute, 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 absolute maya.
Laakiin haddii aad anigu waxaan ku yidhi meeshan waxaa taala liis aad ku qoran tahay saddex.
Walaalkay saaxiibkeeyaa tahay, mar damba arrimaha noocaasa ha iisoo wicin, dadkana ha ceebeyn.
Fiiri, haye
Ba waxaad ceebeeyo haysaa musharax, waxaad ceebeeyo haysaa musharax.
abow, ceebta aad sheegay maxay tahay? Haddii xaq baa waxaad u leedahay inaad hal musharax u codayso.
Waryaa musharax, waryaa musharax lacag dhiibi, musharax lacag dhiibi, maalaa ku cadayn kara, maalaa ku cadayn kara musharax lacag dhiibi?
Dhegeyso. Dee waxaan ku yidhi musharaxii adiga kugu dooda haddaad doonto musharaxa dood, musharaxa lacagtiisa aad qaadatay halkan warqad iisoo gudbiyey.
Hebelaa laaluush, hebelaa la fiir, fiir, hebelaa laaluush, fiir, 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 hebelaa laaluush dhiibi oo madaxweyne ku noqday, macnaheed saas inay noqonay ma ogtahay?
Haye
Waryaa dalka ha ceebayna, xaquuq buu kugu leeyahay. Haddaad qaxooti ka noqotood ka tagtay dalka, xaquuq buu kugu leeyahay, ha ceebayna dalka.
Jesow.
Xildhibaankana ha ceebayn. Fiiri, ninka haddii ay cabasho ay jirta, adiga ma aha ninka loo camanaye, waa in as qofka u tagaa asaga u yidhahda waxaana ahlay. Waryaa dhowr iyo 20 sanaan maroohayaan xildhibaan ahay, sharci adiga ima baraysid saaxiibow, aan ku aqli celiyo. Xalay aan maqlahay adoo macalimow oo dood oo la galay, anaa lifekaagaan aan xiriir laleeyahay oon la socdaa. Saaxiib, xijiga waxaa noocaas waa ku qaldan tahay, waa wallahi nasteexa iga tahay.
Waaye Jesow.
Barnaamijka barnaamij qaldan waa wrong barnaamij waay. Fiiri, wadankii
Jesow, adigoo mahadsan.
aad ceebeynaysa waad leedahay madaxdii dalka corruption ay kusoo baxeen, macnaha kii la dooran maoga ka kalena corruption uu kusoo baxay, soo ma saasaad ka wadaa?
Maya, taas keliya ma aha, taas keliya ma aha, taas keliya ma waxaad ka
War musharax lacag bixi, fiiri, musharax lacag bixi, fiiri, musharax lacag bixiye ma jiro. Xildhibaan oo 10 meel lacag ka qaatay ma jiro. Ninkii saa samayna ninka kale asaa u raacan karo. Adiga wanaaga dalkeena ka shaqey,
Waa gartay, ma kula hadli karaa?
wanaaga waddankeena ka shaqey, wallahi wanaaga waddankeena ka shaqey.
Wanaagga waa wadnaa, ma kula hadli karaa? Waxaan wadna waa la dagaalka musuqa waaye, la xisaabtan waaye waxaan wadnaa.
War waa beenta, musuq maasaa lagula dagaalamaa. Yaa ku wakiisha adiga inaad noocaas ula dagaasho adoo shibil oo qoreeraha?
Waxa ku Jesow, Jesow, adigoo mahadsan, aniga ina adiga laga kaa soo gudbiyo inaad saddex laba musharax oo kale lacag aad ka qaadatay waad beenaynaysaa, soo maa?
Waryaa, waraa, fuck off, waryaa. Kii kan kuu soo gudbi, kan kuu soo gudbiye waxaad leedahay Jeeshow telefoonkiisa waa gaas keen haddayba jirto. Waa waxaan aaminsanahay inaan lagu soo gudbin, markee anaaba is ogba, anaa is ogbo, anaaba is ogbo, anaaba is ogbo.
Okay, waad mahadsan tahay. Adoo mahadsan, ma noo sheegi karta ciddaa u codaysa? Cidda aad u codaysa ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan, si aadu kaaga tiranto?
Waaba oo taas oo sirtayda maan kuu sheegaa, adoo shibil imaan sirtayda kuu sheegaa.
Waa jaa waddanka waa lagu kala baxay, doorashada way dhammaatay, cid lagu colaadinaa male, waa dhammaatay, madaxweyne la yeeshay, way dhammaatay sheekadaas.
Waryaa, maanaa sirtayda kuu maanaa sirtayda kuu sheega? Ma waxaad rabtay inaan ilaala Xasan Sheekh waan ka codeeyey, hebel waan ka codeeyey, hebel waan ka codeeyey inaan ku yidhaha maad waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Dhib kuma jiro, dhib kuma jiro. Waa la ogyahay in qaarna ka codaya, qaarna u codaya. Wax dhibaata oo ku jirta ma jirto.
Taas waa sirtayda. That is my qaxeen, my sirtayda waay.
Wax dhibaato ku
Adigaa rabtaa, adigoo shibil ahaa rabtaa aniga inaad ila xagiiso sirtayda ogaad. Waryaa, dastuurkay ku qoranta, dastuurka dalkay, dastuurka, waryaa dhegeyso, dastuurka dalkay ku qoran tahay in codka uu sir yahay.
Wax dhibaata oo ku jaban ma laha. Haddii aad diiddo, macnaheedu waxay tahay in Saacadda doorashadu siryahay, saacadda doorashadu ay dhacayso ayuu siryahay.
Adiga ma dastuurka dalkaad ka soo horjeedaa? Waryaa iga tag, waryaa, aan kuugu dabaabin. Anaa hadda ku soo wacay, qaladka aad ku jirta inaan kaaga naseexeeyaan ugu talagala. Haddaad doontid intaas duubay dadka dhegeysiin, laakiin istubidnimada jooji, dadka ha ceebeyn.
Maya, wax duubis si toosa ugu jirtaa saaxiib, si toosa live ugu jirtaa TV-ga, adigoo mahadsan.
Bas, okay,
Daahir Amiin Jesow, waa kugu celinaa saaxiib.
qaladka aad galaysa waryaa raallah, waryaa.
Halkan waxaa taalla laba musharax ood lacaga ka qaadatay, lacagtaad ka qaadatay warku carar. Markii dooddu waa fiicnaa lahayd in qoftu ay runta sheegto. Waxaan ka xumahay waan isdifaaca, waan carar. Waxaan ka xumahay inaan insha Allah Daahir Amiin Jesow waa ku mahadsan tahay sida aad adiga aad u diiday, xildhibaano kale sidoo kale diiday. Ninkii ishuba oo waxaan aaminsanahay, ninkii ishuba oo aanan wuxuu qaba aynan jirin, ciddu doono uu codayn karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan codayay hebel. Wax dhibaata ku jaba ma laha. Maxaa waaye, dalku madaxweynu leeyahay, system buu leeyahay. Inaad qof u codaysana ceebba ma lahaba. Xasan Sheekh waa laga codayn karaa, waa loo codayn karaa. Musharaxiinta kale sidoo kale waa laga codayn karaa, waa loo codayn karaa. Laakiin meesha waxaa yaal dhibanayaal dhaqaale laga qaatay, musharaxiintii xildhibaanadii baarlamaanka oo noqday kuwo u saaxiiba inay noqdaan sandareere ay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa midab lacag ka soo qaataan. Warqadaha faylka anigana soo gaaray waxaan aniga iska abuuranaa maaha. Daahir Amiin Jesow, laba musharax, ani musharax ma sheegi, laba musharax ma hayo, kii Farmaajo ani ma hayo, laakiin laba musharax oo kale ay isgaareen. Labadaas musharax ballanqaada ka dhexiyey, waxna waa isdhex mareen. Asiga laakiin waa diiday inuu sheego cidduu u codeeyey, haddii labadaas yihiin iyo haddii uu Farmaajiya mid saddexaad uu codeeyey iyo haddayna ahaynba, saddexda waa noqon kartaa. Marka muhiimaddeenu waxay tahay anaga inaan meeshan kala dagaalno, fadeexeenno, ceebeenno dadka musuqa sababteeda lahaada ee haddana jooga sabab u noqon kara in dalku amni darro ay ka dhacdo. Maxaa waaya, qofka maanta lacagtaas qaatay ee aanan u codeynin ee hal codle ee dhowr qof musharax lacag ka qaatay, maxaa dareemi kartaa inuu halis ku yahay amniga? Soo khatar kuma aha amnigu khatar ku yahay, wax qurxoonna ma aha. Sababtoo waxay keeni kartaa isku dhac, xataa way keeni kartaa. Waxaa markaa meeshaan ka imaan kara inay xataa noqoto beri qofta xataa ka digtoonaato, ayna samaynin in aynan dad ay musharaxiin lacagaysa ka qaadan. Bal markaan codka telefoonada waa ka nasan doonaa. Ka qaybgalayaasha ayaan rabaa inaan haddana insha Allah dhowr qofood u gelin, dhowr qofood. Daahir Shoobe wuxuu ku leeyahay ka soconaa. Waxaa Nuur Cabdi wuxuu ku leeyahay waa maasan tahay adiga. Cabdi Yuusuf Burqad wuxuu ku leeyahay 10kii axaa tir 110kii Farmaajo codeeyey ayuu raadinayaa. Waan ku fahmay saaxiibow. Aniga hadda ma arataa waxaas aniga aan cidday rabtay u coday kartaa. Aniga waxaan raadinaa ma jirto, laakiin waxaan raadinaa waxay tahay, muhiimadda waxay tahay in ninkaan hal qof u codeeyey, halka qof u codeeyey, maaha inta kale xildhibaanada kale lacagahoodii iyo dadka uu ka qaatay inuu soo celiyo insha Allah. Waana la heli doona hadda lafteeda barnaamijkaas gudaha waa ka socon doona, waa ka hirgeli doona sida aan wararka aan hadda ku maqlayo. Maxamed Wadin wuxuu ku leeyahay xildhibaanka iska daa. Raallahu saaxib, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka inaan xisaabiyo xaq baa un leeyahay, waa xildhibaankayga, marka xaqa un leeyahay inaan xisaabiyo. Maxamed Xuseen wuxuu ku leeyahay waa barnaamijkan waa barnaamij qaldan oo fidno ah. War fidno maxaa ka dhigaya? Qof tuuga haddii tuugnimadiisa la faafina oo la rabo in la banaanka la keeno, maxaa ka dhigaya fidno? Waa ka xumahay dadka qaarkood inay saas u fahmaan. Dadkeennu waxaysan aqoon in xaqa laga hadlo, dadkeennu waxaysan aqoonin in waxa dembigaa la sheego. Taasaa horta ayaan darada keenayso. Fiiri, waxa dembigaa dadku inay bartaan waay. Waxaan waa dembi, waxaan waa qalad, waxaan wax qalad, waa wax dembiya, waa wax la rabo bulshada in laga wacyigeliyo, waa wax in la qabto loo baahan yahay, waa wax in laga digtoonaa loo baahan, maba yaqaanaanba. Fiiri, wuxuu u diidaa xildhibaanku, waxa uu diidaa, bal arag, doorashadaas way dhacday, aniga xildhibaan magac hebel xataa, fiiri, xataa muhiim ah, xataa hadduu doono xataa magaciisa dhan baa soo sheegay, waxaan u codeeyey magac ka bilaaban ama okay, waa dhamaatay. Waxaa laga yaabaa inuu asaga Daahirna lacag ka qaatay, Faaraxna lacag ka qaatay, Jaamacna lacag ka qaatay. Marka hadduu yidhaha, laakiin ma awoodi karo inuu Maxamedna yidhahdo ama ma xataa soo qaato, sababtu waa tuug, tuugnimadiisa waa mid qarana. Wuxuu ku leeyahay sirba, sirtu waa inta doorashada socoto, laakiin doorashada waa wax sir ma ah. Waana waxaana la ogyahay in xildhibaanadu ay u socdeen koox koox, koox koox u shiraayeen, Wax qarsama ma ahaynba in xildhibaanadu koox koox u shiri jireen markii hadda doorashadii socotay, oo qolooyinba qolooyinka ay la socdaan isku group ahaayeen. Ma taasaa shak ku jira? Khatarta imaanaysa maxay tahay? Waaba la ogyahay. Waxaan rajeynaa bal markaan inaan insha Allah inaan bal markaan xildhibaan kale isna aan ku qabto.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Xildhibaano difaacay galeen dhammaantood, waxaa arkaysaa difaacayna galeen. Okay, xildhibaanadii difaacayay galeen, laakiin kama hareeno. Xildhibaanada aan is leenahay difaacay galeen, laakiin ugama hareeno. Waxaan isku dayaynaa inaan xildhibaan kale soo qabno. Xalay waxaa arkaysa xildhibaanka xildhibaanada ka mid ah inuu qirtay, sheegay diyaar inuu yahay lacagta inuu isku celiyo. Waa fiican tahay, fiican waa, laakiin inaan soo qabano.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Wallahi difaacay galeen, wallahi billah difaac, nimanka difaacay galeen. Nin walba taleefanka dirsan karan haye, nin walba dirsan kara, layskaga hari maayo, layskagama haraayo. Weligaa ma taleefanka dirsanaana koox ya ma dhacayso. Kan blog saaraba saaxiib ka war, xariif waay. Kan blog saaraba ka war.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Maama Khadiijo Diiriya lafteedaan ku noqonaa insha Allah. Markaan Khadiijo Diiriya idan difaacay gashay oo arkaya daaya markaan aan ku noqday, laakiin hadda waa ka soconaa. Waxaan isku daya mid kale.
Aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا وربنا وسيدنا الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه.
Waa kaas xildhibaanadii waa carareen mid walba. Waa ilaa hadda 12aan maraa, 15 aan soo diyaarsaday, saddexdaan kale haddana ku celinaa. 15 xildhibaan aan soo diyaarsaday islahaa saddex 15kaas xildhibaan meesha meel iska saar. Waxaan arkaynaa, waxaan leenahay tuugada ha la qabto. Ma faham, tuugada in la qabtaa way fiican tahay. Maxaa qof mas'uul xildhibaan dalka Ilaahay ka dhigay inuu dadka musharaxiinta Soomaaliya midba gacanta ka qaado, haddana hadduu doono ee iyadoo ewelba ay ahayd ban sharci darro saaxiib. Marka waxba u rabaan kaadi marka.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Waa kaasaa ka war, taleefonka dhan waa diseeno. Okay, xildhibaanadu waxaa arkaysaa dhammaantood.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile.
Aad iyo aad ayaan runtii barnaamijka horta qaybtiisii labaad waaye caawa, qayb saddexaad uu leeyahay insha Allah. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkan hadda annaga asaga live aan qabana, laakiin sida aan isla ogeyn musharaxiinta qaarkood saan ku hadalnay, ballantu waxay tahay in magaalada Muqdisho iskugu yimaadaan maalinka Jimcaha ah musharaxiinta dhammaantood ee jeebkoodu lacagta ka baxday, ee nimanka xildhibaanada ee lacagta iyo gabdhaha xildhibaanada ee lacagta laaluushka ka qaatay, dabadeetana ciday doona uu codeeyey. Marka waxaa imaan doona ilaa sideed musharax say inta noo sheegeen ii sheegeen. Sideeddaas musharax ayaa waxa ay xiriir la samayn doonaan dadka ayaga hadda aan arkay caawa anaa maanta anaa u sheegay, macnaha markay shalay iisoo gudbiyeen iyo daraad markay iisoo gudbiyeen waxaa yidhi waxaa arkay dhar dad saddex meel ka codeeyey, dad afar ka codeeyey, laakiin ayagu laftood mid gaar ah ugu soo gudbiyey. Hadda laakiin waxaan sugayaa insha Allah qaybta Farmaajo iyo qaybta Xasan Sheekh, sababtoo waxaa arkaysaa in Xasan Sheekh lacag uu ka soo qaatay, Farmaajo lacag uu ka soo qaatay, hebelka lacag uu ka soo qaatay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah Cabdi Cali Gees waa haynaa, musharaxiinta kale inta badan waa haynaa. Waxaa kaloo aan rajeynaa inaan heli doono labada Farmaajo musharax liiska oo haystay ee u qoraa ee haddii uu lacag ku bixi waa haddaan lacag ku bixin dee qofta qasbi maysa, laakiin kuwa lacagta bixi ee la ajaray ee la been loo sheegay ee haddana laga codeeyey ama codka, sideese adigu ugu kalsoonaan kartaa qof? Su-aasha meesha waxay tahay, sidee u kalsoonaan kartaa qof asagii laba meel ka codeeyey? Su-aasha la yaab karaa taas fiiri, macnaha qofkaani waxa uu ku yidhi waa kuu codeeyey, haddana waxaa arkaysaa inuu haddana nink qofkaani uu yahay qof dadka lacag ka qaata. Marka liiskan aad arkaysa horteeda yaalla waa liiskii musharaxiinta, waa musharaxiinta, waa liiskii xildhibaanada dhammaantood. Liiska marka aan isku fiirshay, marka oo aan isku fiirshay, waxaan ku arkay in dadki qof walba waxa ay soo gudbisay dhowr musharax oo ay magacyadooda wateen oo ay hubin. Markaasaan u sheegay kadib waxaan idhi musharax hebel meel heblaayana waa uu ka codeeyey, macnaha waa ka codeeyey. Markaan ku leeyahay yani waxa waaye hebel ayuu isna liiskaas hebel liiskiisa laga helay. Tusaale ahaan Sheekh Shariif liiskiisa laga helay, liiska Xasan Sheekhna waa laga helay, liiska Sheekh Shariif waa laga helay, liiska Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa laga helay. Liiski waxaa kaloo laga helay tusaale ahaan maarata ishag maxaan ku yidhahdaa uu ku qoraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur liiskiisa oo kale, Xaaf oo kale liiskiisa oo kale. Marka haddii uu maqlaya Xaaf hataa u baahnayn liis haddii uu haayo Xaaf, haddii ay jiraan dad asiga iyo gacandhaaf ee dhexdooda ay ka dhexaysay ballanqaadi ama gacandhaaf ay u dhexaysay, hadduu hayo xataa waa noo soo qori karaa. Xaaf waa u baahan laftiisa. Marka halkaa marka xildhibaanada waxaan samayn doonaa insha Allah si anagoo ma rabno inaan hadda sii farfareeyo, laakiin waxaan rabaa insha Allah iyagaaba ka soo bogi doona. Laakiin waxaan rajeynaa inaan xildhibaanada saasa inay insha Allah kulleytaba afarta xildhibaan uu lacagta ka qaatay ama saddex xildhibaan uu lacagta, saddexda musharax ama afarta musharax uu lacagta ka qaatay, qof unbuu u codeeyey, qoftuu u codeeyey mooyaane inta kale inuu waxooda sii doono, asna u fiican, ummaddan u fiican. Taas ayaan ku boorin lahaa. Waxaana ka daalana waxay tahay marka inaan mar dambe ay noqon Daahir Amin Jeso waa cararaya, waa arkaysin, ma wacdaan hadduusan dadka ki liiskaas ku jiro uusan ahayn, waa is og yahay. Marka ani hadda liiska Farmaajo ma hayo, laakiin gruupka Farmaajona wuu ahaa, laakiin meelo kale ku codeeya jirta oo meeshaan ku yaalla, laakiin dadkii asaga xisaabtu kala dhexeysa unbay ayaa insha Allah la heli doonaa insha Allah. Waxaan ninkaan leeyahay Farmaajo lacag ma bixin, ama hadduusan bixin looma baahan qoftii lacag bixisaa la meeshaan laga xisaabtama. Yaanan been isu sheeginiyo, laakiin haddana yaanan been isu gedin. Waxaa hubaala inay lacag musharax aan bixin ma jiro. Been yaan isu sheegin, Ilaah laga cabsado, yaan been iyo heesta iyo ninjecilada iska dhaafin. Musharax aan lacag bixin ma jiro, musharaxiin aan lacag bixin ma jirto. Laakiin nimankaas oo saasa gaayaasha waxaa waye niman criminal ah dhammaantood in la qabtan, waa niman tuugo ah waay. Marka u horeysa shacabka Soomaalida u dhaarteen waa qiyaamayaan. Marka labaad waxay u dhaarteen, waxa ay isdamarye ku sameeyeen ama ay isdamariyeen ku sameeyeen dadkii Soomaaliyeed ee musharaxiinta ah ayaa niba waxaa laga yaabaa musharaxan laftiisu hawaa gashay, kalgacaylaa galay inuu dalkiisa hogaamin karo, wuxuu soo arkay inuu dalka wax u qaban karo. Waxaa laga yaabaa lacag uu deyn kusoo qaaday, ninkii lacagta ka qaatay, mid kale u tagtay lacag kale ka qaat, mid kale ka qaatay lacag kale ka qaatay, saddex lacagood afar lacagood ka qaatay, jeebkaad gashatay. Waxaa laga yaabaa afartoodaba inaad u codeen codka meesha rabta gey, laakiin lacagta afartan inaad ka qaata sharci darraa, lacagtaasaa lacag dembi ah, lacagtaasaa in lagaa soo celiyay oo baahanta.
Xamarna waa ogtihiin, been loo isu sheegi maayo, sheekadaanu sheeko kale waa dhalaysaa, waa xaqaa wax ka yaraa laysku dilaa oo halisteeda keeni kara. Waan ogsoonahayo waxa Xamar ka jiraayo inaan laysku sabraynin, dadku dhan waa hubaysan yihiin. Arrintaas haddii aanan qofku aysan ka soo hagaagin xildhibaannimo inaan ku badbaadin karin. Qofaad lacagtiisa qabtaa, hantidiisa qabtaa, magaalada Muqdishoan si sareexa ku maraa, xildhibaanan ahay, xoolo islaameedan qaatay, wax soconaa ma aqliga nadiifka miira. Bal markaan siina xaggiina insha Allah qaybteena saddexaad barnaamijkeenu wiiga dambaan ka dhigananaa. Caawa 10-ka, 15-kaas xildhibaan aan wacnay, laakiin saa arkayaan kuddi xildhibaanadu teleefanada waa dansadeen. Waxaa lii sheegaa lafteeda hoteelada magaalada Muqdisho ay deganaayeen laftooda inay banaanka soo fariis jireen, ay carareen, teleefanada waa dansadeen. Marka insha Allah bal ka qaybgalayaashan bal codkeeda siina insha Allah. Dhulka halo, magacaada, halkaa joogto, brother?
Magacayga waa Cabdi Maxamed weeye, Cabdi Dheere. Waxaan joogaa UK.
Cabdidheer oo jooga Cabdidheer, caawa barnaamijka maxaa kaga baxa, Cabdidheer?
Saaxiib, barnaamijka qoraalladaydana waa kugu soo qororay, waa la socdaa, si live aan ula socdaa. Runtii markaan kuu sheego, hawl fiican. Soomaalidu meel hoose wax ka fiirisaa, waa dad aragti gaaban weeye, laakiin waxaan aaminsanahay weriye keliya ma tiida, nin investigator ah oo sida tuugada iyo dembi karaamka kuwa gala loo baara nin bartay baa tahay, waana kaa muuqataa. Niyow, maxaan ku ra'iisha arrintaas dadka mustaqbalka generationka, maxaan ku ra'iisha soo koraya iyo mustaqbalka fog Soomaaliya, arrintan macno badan bay u samaynaysaa. Sababta u samaynaysana waxaa weeye dalkeenna, maxaan ku ra'iisha, inuu ku caanbaxo 30kii sano ugu dambeeyey burburkii kadib ilaa iyo hadda corruption aan dhammaanayn oo caado laga dhigtay oo diintii lagu iloobay oo dhaqankii suubnaa lagu iloobay oo Soomaalinimada lagu iloobay baana haysataa. Marka qofka tuugga ah ee laba wajiilaha ah si meesha uga baxo oo dadku ay uga xishoodaan inay qaataan laaluush, laakiin ay damiir ku shaqeeyaan. Annaga waxaan u baahannahay maanta musharaxiinta Soomaaliyeed ee tartamaysay midba midka kale waa nooga fiican yahay. Midaan gaar annagu u naqaan iyo midaan gaar ula deganayn iyo midaan gaar u tasgarabna ma jiro. Nin walbana xaq wuxuu leeyahay inuu tartamo, laakiin ninka xildhibaanka Soomaaliyeed sharafta leh iyo gabadha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ku qiimayso kartidiisa, maxaa wadaniyadiisa, aqoontiisa, dad iskuwadkiisa, liidarnimadiisa, wax badan in ay waxaasoo dhan ayadoo ku qiimaynaysa lacag ku doono inay dooratay ahayd. Laakiin in lacag kan laga qaato, kan laga qaato, waa dalkeenna kuwa god ku ridaya weeye. Waxayna dhaxlayaan oo ay nooga tegayaan generation noocaas oo kale. Haddana kuwa dhalinyaro hadda socdaa ka soo baxay sii barayaan, waa waddo soconaysa waaye, may garataa?
Sax. Oo laga ceebsanayn weliba aan laga xishoonayn lacagta xalaal la xalaalaystaba xij laga aadaayo.
Marka arrintaas niyow aan laga xishoonayn, aan laga xishoonayn. Waxaan aad uga naxay ninkii lahaa hebelaan hebelaan u tegey, afar baan u tegey, hebelaan u tegey, hebelaan u tegey, hebelaan u tegey, oo aad tiri see ku kala dooratay, kee codka siin lamada hadaa lacag qaad. Uu leeyahay goto gari baan u sameeyey, bilaahi baan kugu dhaaf fiiri, goto gari baan u samaystay buu leeyahay, S A B C D baan ka dhigtay. Waxyaabaha laga yaqiiqsoodo oo Soomaalinimada, maxaan ku ra'iisha, mararka qaarkood leedahay in looga baxay saylan kuwaani bay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay goto gari baan u sameeyey, sida ari xoolo meel ku xaraysay oo kale. Kaasaa marka waxaan rabnaa oo waxaan rabnaa inaan ugu yeerno xildhibaan, senator ama maxaan ku rahaa xildhibaan Soomaaliyeed inaan ugu yeerno oo maanta matalo qarannimadaada iyo sharaftaada. Maxaa diidaya ninka hogaamiyaal Soomaaliyeed oo musharaxiina oo muwaadiniin oo tartan rabay, ninka goto gariga u samaystay oo lacagta ka qaadanayay? Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta maxaa diidaya in, maxaan ku ra'iisha, Uhuru Kenyatta iyo, maxaan ku ra'iisha, maxaan ku rahaa, Turkiga, Qatar, dowladaha danaha kaale shisheeyahoo dhani intay u yimaadaan inay yidhaahdaan noo soo dil xildhibaanka madaxweynahaaga, xildhibaanka, maxaan ku ra'iisha, noo jaajuus xafiisyadaada, lacagtaan ku qaado hebel, maxaan ku ra'iisha, war nooga keen. In ninka noocaas Soomaaliya haddaan loo adeegsado soo xildhibaan, maxaa diidaya? Miyuu diidi karaa laaluush?
Waa u sahlanta.
Ilaa waaba iska waa u sahlan, because waaba caada qaate, waa tuug.
Waa u sahlantaha.
Ninka afar nin oo Soomaaliya, musharaxiin Soomaaliyeeda ku kala doorasiinaya gotogiri oo raba mid oo aan u kala saaraynin hebel muxuu hebel uga fiican yahay, ma ka diin badan yahay, ma ka aqoon badan yahay, ma ka liidarsan yahay, ma ka aftahansan yahay, ma ka wadanisan yahay. Qofka waa inaad wax ku xulato. See dalka loogu aamini karaa? Waa inaad qofka wax ku xulato adoon dhaqaale ka fiirinaya. Waa in dal inaad leedahay, waa inay kaa muuqato muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa u naxaya oo dalkiisa jecel oo aan lacag macno u samaynayn, oo muwaadiniintii soo dooratay meeshii laga soo deegaankii laga soo doortay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa ninkaa lacag saa u qaadanaya oo inagumeedka oo nasabka aan ahayn, waxaa laga yaabaa hooyadii inay baahi la jiifto, walaashiisa inay balcaafaad darro u dhimanayso, dhiigbax, aabihii, maxaan kula ii sheegay, biyo xoolihii ku waraabsan inuu la'yahay, deegaankiisu inuu baaba'ay. Ninka noocaas waxaa la rabaa marka hadduu fursad ba helay inuu xildhibaan noqdo, waxaa laga rabaa inuu ka fekero si dalkaas dowladnimo sharaf leh oo caadila u helo iyo hogaamiye dalka samata bixin kara.
Inuusan lacag ku doorana, uu ku doorto kartidiisa iyo ragnimo, qof dalka kale lagu aamini karo.
Exactly.
Marka waxa weeye, marka walaal, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maxaan ku dhibeydka ah ee qashinka ah ee nabjeclaysiga iyo qurunka ku wareegaya, war intaad ka kortaan arrintan ninkaan aad waddo, anigu waxa aad taageersan tahay iyo waxa awrkaa ku jira wariyahaan anigu ku qiimeynaya, laakiin waxaan qiimeynayaa optionka aad dooratay haddeer oo ah maxay ninkaan uu xildhibaanada lacagta looga qaadanayaa oo maarata hebel iyo hebel hebel iyo gotobri ugu samaysan. Barnaamijkaasaan anigu kugu taageersanahay. Waa barnaamij qurux badan, waa barnaamij in dadka laga wacyigeliye mudan.
Allah yasa Cabdidheere, aada Allah ku xifdiyo, saa ii dhiirigelisay. Waa ku maasan tahay. Wax badan oo canaana iyo wax badan oo dad badan oo dhaliil ka keenay, dad badan oo positive ka keenay ark, laakiin aniga waxaan arkaa inaan la dagaalaa dembi dhacaya oo aan indhaha laga qarsan karin.
Mar maya, kuwa la diriraya, kuwa xawayaanka ee la diriraya ee adiga kula dirir ee kugu maagaya barnaamijkan waa kuwa aysan u kala socnayn Soomaaliya waxa ay maanta u baahantay meesha u socoto sidaba damba kaba wadadan kaba lahaynba ee fiirinaya qof uu saaxiib leeyahay, qof keliya uu saaxiib leeyahay fiirinaya.
Wallaahi Cabdi Dheerow, caawa Ilaahay igaga markhaatiya. Fiiri Cabdi Dheerow, hawshaan anaa alif iskale abuurkeeda.
Haa walaal,
Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin.
waa saas.
Qof aan lacag uga raadsana ma jirto, magac aan uga raadsana ma jirto, laakiin waxa i qabatay xanuun igu dilay marka dhaqankaas sawirkaas ii soo baxo ayaan dhowr mar su'aal iska weydiiyey.
Mara waaxid, mara waaxid.
Dembi kasta waa lala dagaalami karaa, laakiin Axmed, shaqadaadii ahayd baaris dembi, seed nimankan u qaban kartaa oo maanta haddii lagu diro seed uga shaqaysiineed?
Inaad
Taasa waxay u kaliftay inaan baaritaankan sameeyo sida xataa loo helo.
arrinta mara waaxid.
Ha, marka waad ku mahadsan tahay intaa garatay. Allah ku ciseeyo saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaal macaan, walaal macaan, barnaamij walaal walaal macaan, waa kugu dhiirigelinaynaa, waa kugu dhiirinaynaa.
Dad saan oo kale inay jiraan bama malaynayn. Walaale,
Anugu ninka ragga horaa baan ahay, sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaaliya meeshay sharafta markay lahayd yaqaanay baan ahay, markay burburtay qiimo darradii ku dhacdayna yaqaanaan ahay.
Allah ku ciseeyo.
Waxaan qurunka ah oo qabiilka iyo maxaan ku qof jeclaysigu dilooday anigu maahi. Wax hebel iyo hebel baa ii kala fiicanna ma oranayo, laakiin aniga Soomaalinima na deeqda. Arrintan waa arrin ummad ubadkeenna dambe ay dhaxlayaan weeye oo layska dhaxlayo qaab daran oo fool xun Soomaalina ku bilaabatay. Waxaana la rabaa xildhibaanada keliya ha ku ekaanin, weliba yaan lagu ekaane, ayaga meeshii laga soo doortay, deegaanadii laga soo doortay, dadkii codadka soo siiyey laftigooda ee shacabka ahaa laftigooda xataa in la dabagala weeye. Waa tuugo kale weeye ayagoo baahan
Walaal, yaaba kuwa yaaba soo doortaba, nin la keensada meesha waa yaa soo doortaba. Ninka nin baa watay maamul goboleeda ayaa watay keensada meesha.
haddayba
Taas macna ma fahamta, laakiin
wakaa. Okay, very good. Okay, taa haddaysan macno samaynin oo sidaas ay u dhacday oo musuqmaasuqaas ay markii horeba iska keensaday, ha lagu keensado, waddo kasta ku soo gal, ku imow, laakiin waxaa la rabaa marka ugu dambaysa finally hadduu qofku qof damiir la yahay islaan iyo 370 xildhibaan. Waxaan arkaynay weriye sare, waxaan arkaynay iyadoo inta meel lagu xareeyey hoolkii maxaan ku ii sheeg Xalane, kitaab nin walba hortiisa quraan 300 iyo dhowr iyo toban kitaab baa hor yaallay, nin walba gacanta u saarmay markhaati madoonta ummadda Soomaaliya dhan baa fiirinaysa, adduunka dhan baa laga eegayay. Nin walba wuxuu ku dhaartay inuu maxaan wuxuu nin walba wuxuu ka
Allah ciise asax. Haddana waxaad arkaysaa inay tartan. Hadda fiiri xildhibaanada, aniga liiskan waa maanta waa rigaal celiyey, qeybo dad ka mid a u diray liisaska la iisoo gudbiyey oo qolooba iisoo gudbisay oo markaan la xiriir xiriirka la sameeyey, waxaan ku arkay qof saddex meel ka codaysa, qof afar meel ka codaysa, macnaha xiriir la samaysa. Marka fiiri damiirka xanuun, macnaha qoftaas xataa fiiri waxaa jirta xataa haddii aan caawa lacag u xilinayo musharaxii aan u arkay inuu dalka badbaadinayo, inaan codkana siiyo asagana lacag ka qaato, taasaaba laga qaataba haddaan huriba hataa ya
Absolutely. Hata maya, haddiiba imaan laan ku qaadayso ood wax ku xilanayso qofka ood wax ku xilato, waxa exactly haddaad wax kuba xilanayso, war inaan idhaahdo hebelow, adiga ma tahay hebel hebel?
ah
Haa walaalow macaano, waa kuu codaynayaa, kistaadaas yartaada isiisay na ma rabo, maxaan ku sheeg inaan ta qaato, maxaan ku haddana meel kale aan la aado.
ah
Waxaan diyaar u ah inaan kuu coday, laakiin bishardi baa ku xiran. Haddaad wareegga koowaad ku guul daraysato, ummadda Soomaaliyeed nin u qalmaan u raadinayaa. Arrintaas adna mayla qabtaa inuu yidhahdo ee at least waa haddii qofku sharaf uu yahay, laakiin inuu inta asaga lacag ka qaato haddana kaa ka qaato haddana oo lagaba yaabo kii oo mid kale ka qaato oo ninka sababta arrinta waxaan la yaabay ninkii lahaa goto gare baan u sameeyey.
Mid kale ka qaato, mid kale ka qaato, mid kale ka qaato.
Waxaan isleeyahay ninkii xataa ugu lacagta badnaa saad sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo nin sharaf loo aad u wanaagsan asagaba ahaa oo madaxweyne u qalma iyo maxaan ku rahaa hankiisa u qalma, buu $110,000 ka qaatay sida hadalka u dhigtay asagana afkiisa aad ka keentay.
Ha, laakiin haddana markaan baaro waxaa ogaaday inay wax jiraan lacagta, laakiin maalmihii dambena ay yaraatay oo la yareeyey, marka horena ay badneed.
Kuwa kala
Wax la yaab lagu noqoto, maalmihii hore lacagta waa badneed, maalmihii dambe lacagta waa yaraatay.
Mataro kale haddana fiiri, 110,000 buu qaatay. Xataa goto garigii uma uusan kala dooran. Fiiri say u kala lacag badan yihiin ee wuxuu u kala doortay midkii lacagta badnaa buu hoos u dhigay, mid kale uu doortay. Cabdiraxmaan baa codkayga siiyey buu yidhi. Soo saas bay hadalka u dhigay si aan qaldanayn.
Ha, sax waa, sax waa.
At least waxay hadduu xataa xaaraanta cunayo inuu kuwa xaaraantii wax soray ahaydoo oo ninkii 110-ka bixiyey inuu u codeeyay ahayd. At least waaba xaaraan wuxuu samaynayaba, laakiin kii lacagta badnaa Ayuu ka tegey, mid ka lacag yar buu u codeeyey. Halkaasna waa laba dembi buu sii galay. Marka inaadeer waa xaq weeye, dadka musharaxiinta ee Soomaaliyeed sharafta ayagu dembi may gelin. Maxaan ku radaa, ii sheeg, kolba dehankiisa hadduu qofka inta shaah siiyo, waraad dalkan badbaadinaya, maanta garabgal baan u baahanahay, magaalo jooggaagii iyo waxaad dee service ku samaysa kaaga baxbay qarashaadkiina hoo iina coday hadduu yidhi, xaq buu u leeyahay. Waa waddada keliya de qofka musharaxa qof walba adigu waad samayn lahayd, laakiin inuu 10 musharax isku maro asagoon wuxuu ku kala doortay soomaalinimaa jirin.
Waa wax xun waay. Aad oo maasatahay Cabdiyo Cabdidheere, aad oo maasatahay. Qadka dad kale insha Allah siinaya, 10 daqiiqan ku siiyey, Allah ku cusiyey. Halow, magacaada, halkaa joogto, brother?
Walaal, Yuusuf baa la dhahaa.
Oo jooga Yuusufow saaxiib.
Garowe, walaal.
Yuusuf, hay, barnaamijka la socotaa?
Barnaamij si toos oo la socda, saaxiib.
Brother, see maxaa kaaga baxay? Maxaad dhiirigelinay? Maxay see kula tahay? Ma habboon tahay in mawduucaas aad loo, waad og tahay waddanku heerka uu musuq ka gaaray?
Barada horta aad saaxiib, horta aad aad baan kugu mahadcelinaya, ma garata?
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Shaqo fiican oo loo baahnaa oo beri horeba in laga shaqeeyo la qabta oo la gabay baa qabatay, waa aad baa ugu mahadsan tahay ani aragtidayda kolley, ma garata?
Waa gartay.
Walaal, arrinkan laakiin waxaa ugu muhiimsan aniga aragtidayda laga gungaari karo waa in musharaxiinta la arko, dadkan maaragtay siyaasadda iyo waxyaalaha u dhuun duleela ay dadka musharaxiinta ah si toos ah ula kulmaan, ay soo weydiiyaan, soo wareystaan. War nin waliba inta xildhibaan ee maaragtay aad qoratay ee lacag bixisay ii soo sheeg. Halkaana lagu fashilaa nimanka si aan dib oo dambe mawduuca iyo waxba toona ay ugu noqon.
Halkaasa lagu fashil baraaw oo nin walba berri marka meeshaas maxaa ka imaan doona? Berrina waxaa imaan doona inaynan dhici doonin nin in saas wax lagu raadiyo.
Ma dhici, ma dhici. Nin walba shaatigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashan iyo naftiisa oo naftiisa oo muhiimsan oo dee banaanka in lagu toogto ka cabsanaya, ma garanaysaa?
Sax wa.
Marka ani arrinkaasa ila quman maaragtay in musharaxiinta la weydiiyo la dhaho nin walba inta xildhibaane ku codaysay.
In musharaxiintu ay is arkaan, waxaan rajeynaa jimcaha inay is arki doonaan, isu imaan doonaan jimcaha salaada kadib, inay is arki doonaan musharaxiintu intii isfahmi kartahay si ay arrintan u dharaan dhariyaan. Saasaan ku balansanaa Ilahay dinkiisa.
Haa. Ha, insha Allah arrinkan waa arrin si weyn maaragtay dalka u gelgelaya, ma garata? Hade ummaddii baa musaqayaa iminka
Allah ciise, maasha Allah. Xataa waxaan rajeynaa insha Allah inay wakiilo soo dirsan doonaan Deni iyo
abaarahana aragtaa jira, xildhibaan kasta boqolaal kun baa laga qaatay oo doolar maaragtay. Haddii maaragtay xildhibaan kasta maaragtay uu dadka masaakiinta oo u bixin lahaa waxba u tar lahaa moogta aakhiriya adduunka, ma garata?
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Yuusuf, aadan kaga macilaa saaxiib. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halow, salaamu calaykum. Haa,
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما مقشع؟
waa si wanaagsan saaxiib, magacaada halkaa joogto?
وأنا اللي yidhahda Cabdi Jaamac. Run ahaantii aad iyo aad baan horta u taageerayaa barnaamijka qaabka uu ku socdo ama qaabka aad u wado. Waa si soomaalinimo leh, waa si wadaninimo leh, waa si aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantiina qaladaad waaweyn ayaa ka dhacay waddanka, waana arrin aad iyo aad looga yaqyaqsado oo run ahaantii aad iyo aad corruption aad u fool xun oo dalka u noqday waddo xun una baahan in la hor istaago run ahaantii. Run ahaantii aad baan u taageerayaa barnaamijka, waana arrin wanaagsan in macnaha arrintan waddadan ay ku socoto in macnaha laga hor istaago runtii oo la hor istaago, Soomaaliduna ay ka dhidhiso.
Waa gartay, laakiin hadda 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 dad baa eed ka waxaa eede naga yimaadeen xildhibaanada. Hadda xildhibaanka ugu dambeeyey Jeso oo kale hadda waa nagu eeday, liisaan meeshan ku haynaa dhowr meelood inuu tegey asiga laftiisu, aan caawa been kama sheegay. Koleto dadka lacagta asiga uu ka qaato baa la xisaabtami doonaa, laakiin inay xildhibaanadu saas qaacin wadaniin u noqdaan, ay u noqdaan ayagoo qaacin waddan ah, haddana ay noqdaan dad maaragtay isha turufatoornimo lacagta ay uga qaataan, musharaxiinta uga qaataan lacag. Hanaan xun oo fool xun in hanaankaas haddaan laga hortegin.
Horta waa runta Axmed, runtii waa kugu raacsanayaa barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu hordhac u yahay ama hor istaag u yahay mooshinkii ka bilaaban jiray baarlamaanka oo macno la'aanta ahaa ee dhaqaala doonka ahaa ayuu runtii isagu barnaamijkan uu sii hor istaagayaa runtii, maadaama ay maaragtaa waxooda xooladoon ay yihiin, ayna ahayn in dalka loo daneeyo, shacabka loo daneeyo, dhibaatadu ay gaartay alafaysay in loo daneeyo oo macnaha dowlad rasmiya oo wanaagsan loo dhaliyo oo cadaalad loogu shaqeeyo ay tahayba dantoodu in laga shaqaysto dalka, waxoodu ayba shaqo ahaydba iyo lacag raadis, sida ay ku soo baxeen badanahooda dhanba ay yihiin lacag raadis ee ayna ahayn in dalkan wax laga bedelo ama magac ay ka tagaan ama sumcad ay reebaan aynaba ahayn, oo waddanka waddo toosan Ay u hagaajiyaan maba ahaba danahooda.
Dad raqiis oo wax yar 2 shilin oo wax yar waddan qadiidooda iyo soomaalinimadooda siisan karna ma loo fahmi karaan yihiin.
Waa run, wax walbaa loo qaadan karaa, wax walbaa loo qaadan karaa, dalka meel walbay ku hagi karaan, because waxa weye noloshooda unbay raadinayaan mooyaane, maba ahaba dantoodu dan soomaalinimo iyo wadaninimo iyo macnaha dalkan hore u dhiga iyo dhibaatada uu ku jira ka saara oo waddankan waddo fiican u fala, maba ahaba danahoodu. Waa dan danaysi, waa dan shaqo, waa dan dhaqaaqeed.
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay, aadan kaga macelina waqtiga qaaliga nala qaata. Allah Ciise.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed, kusii soco barnaamijka qaabka aad u waddo, waa arrin wanaagsan, waana kugu taageerayaa run ahaanti aad iyo aad shacabka.
Guuleyso brother. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay kaas marka qaybgala karo. Koolash aad u bateen, waa barnaamijku owlaa gaabiriba, laakiin waa dheereena si dadka ay jaanis u helaan waqti badan. Waxaan kuugu diri doonaa insha Allah muddo 40.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto?
Aboo Sahara la yidhaha, Holland jooga. Aniga wax fiicana sameynaysaa, ma fahantay?
Sahro, Allah Ciise, wallaahi niyo caawa waxaan balyan bilaa dhaliilaan ka cabsanaya Sahro.
Aa tuugada hala qabto.
Haye, xalna waa soo daa, caawna soo daa, mar kale qayb saddexaadna waa ay dhiman tahay insha Allah. Haye Sahro, maxaa kaaga baxay bal?
Aa tuugada hala qabto, tuug la qabta tala male maqli jirta.
Haye, tuugad baa qabta talamal had leedahay. Haye, marka xildhibaankii awoodi waayey inuu yidhaahdo, fiiri caawa haddii uu yidhahdo Xasan Sheekhaan doortay ama Farmaajoaan doortay ama waxaan doortay Xasan Cali Kheyre ama waxaan doortay Sheekh Shariif ama waxaan doortay wax dhibaataa ku oo uga imaan karaa oon ahayn haddii miyaa jira, haddii uunan dhowr qof lacag inta ka qaatay oo tuugnimadiisa qarinayn mooyaane.
Aa tuuga la qabta tala male. Ee waa runhe, adiga fiir haddaa nadiif tahay maanta aniga haddaa adiga lacag siisay, adiga aan kuu codeeyey, xornimada kugu codeey, kugu sheegaya, lacagna adaan kaa qaatay, ma waa is ognahay maaho?
Ha. Ha. Waa sax.
Haa, laakiin tuug tala male, may intaan ka cunaa, intaan ka cunaa, intaan ka cunaa, waa dhabsada dhabsada, laakiin maaragtay holacay ku noqonay, holac oo koolcay iska dhaaf. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa tuugada oo kaabayaasha in lasoo qabtana waa jeclaan lahaa, kaabooyinka waaweyn sida maaragtay baarlamaamada kuwa Aadamadoobe iyo kulligood waa waxa waa dii kale mar walbaba saasay ku noolaanaya waddanka dhanba mar walbaba oo la keeno lacag la qaadana, waddanka dhan waa la gadanaa.
Ma xataa waxaaba jiraysa dowladda jirta lafteedu cag fiiri, nimankaa niman xaaraan barto waay, lacag ciidan ka badan ay qaateen oo bilaa sharciya. Hadda waxaan arkaynay ka qaybgale ka mid a xalay barnaamij $300,000 oo jeebka ku shubtay.
Haa wallah,
Okay, ninkaasi dal iyo dad miyuu naxaa? Birrina mooshin iyo wax kasta waa shaqadiisa, waa halkaasuu ka miisa soo ma?
Waa qaadana maanta dii la badii la gadanaa hal hal milyan qaata, wallahi waa saxiixaya, waa saxiixaya.
Waa siixa marka soo ma? Marka inaan wax iska qabano, in la xisaabiyo waay.
Haa, waa iska qabanaynaa, maalin kastana kula garab taagnaanaynaa, waa sheegaynaa, waa qaylinaynaa. Mideeda waxaa laga yaabaa xataa kursigiis in loo soo xadayaa laga yaabaa oo dadku matalayan waxba uusan u qabanaynin, ka waran?
Ha, muu qabanayaba marki hadda lafteeda faafiri 300,000 mushaarkiisa ma dhama xataa.
Xaaraan ma waxaas? Haye.
Fiiri, 300,000 haddii uu bil kasta $5,000 qaato, xataa lacagtaas lacag macnaha waxaa waye lacag ciidan ka badano. Marka waxaad leedahay Sahra, Sahra, waxaad leedahay waa hawl loo baahnaa nimanka in la iska qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. War annaga kugu saacidayna kudaa kulli hala soo xirxiro, hoteelada ha loogu galo, mar dambe inaysan sameynin kuwa xataa kaabaha waaweyn xataa hala yeeriyo.
Marka musharaxiinta waxaad leedahay intii lacag laga cuno dhan waa inay iskugu tagaan, la iskugu tagaa jasiira, laga tashadaa xildhibaanadii ayagoo si ay noogu ugu tashadeen maarata musharaxiinta ugu tashadeen in loo tashado, la isku yimaado sida jimcaha aan maqlahay oo kale, wakiilo ka socda Puntland, ka socda Siciid Deni, wakiil ka socda maaragtay maxaa la yirahdaa, maaragtay ii sheeg maxaa la yirahdaa, tusaale ahaan Xasan Sheekh, wakiil kale ka socda maxaa la yirahdaa Sheekh Farmaajo, wakiil kale ka socda, laysu yimaado dhammaanba iyadoo la wada dhan yahay meeshaas soo wada fariisto, la yidhahdo musiq aan la dagaalameen. Haye xildhibaan Daahir Amin Josow, kaale, yaa codka siisay hebel imi fi ah
Haa, macal kaabooyinka la soo xirxiro, Aadan Madoobe, atirishada kale meesha fadhido, atooraha gaabana meesha fadhiyo, kulli la keeno filmaya, tuugada dhan laga qabto waa rabnaa.
Haye.
Tuug tuug hadduu aabbahay dhalay, haddaa aniga dhalay xataa banaankaa lasoo saara, haddaa aniga dhalay banaankaa la keeno.
Allah Ciise, marka waxaa leedahay wax shaqo fiican allah ku dhowro Sahro, saa ii dhiirigelisa.
Shaqo fiican waa wadaan ku dhahay, wada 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 wada, tuuga qabo waaye.
Waa la dagaal insha Allah, shaqadan waa shaqo waddanka aan u barta waay. Marka insha Allah waxaa waaye qaybteedaan ka qaadanayna insha Allah.
Haa, wiili mideeda labaad magac intaa usoo qaadid kii lacag xalay oo tuug hebel waa xatay, hebel waa xatay.
Walaali hadda waxaaba ii taalbasaaroy dhammaanta telefoonay dansadeenba. Maantana waa la ii sheegay, waxaa la yidhi hoteelada xataa ay deganaayeen qaarkood bannaankii fariisan jireen waa la waayay, hoteelada xataa waa ka carareen, ilaan waa la isbaadigooba moogta.
Maya, hebel tuug waaye, hebel tuug waaye, ha baqin, hebel tuug waaye, saddex qof oo lacag ka qaatay, hebel tuug waaye, hebel tuug waaye.
Ha. Hadda waa u jeedaan caawa u sheega, waa u sheega fiiri.
Hadduu aabbahay dhalay xataa tuug waaye, mafahante? Hadduu aabbahay dhalay xataa tuug yahay, tuug waaye dheh, anaa kugu raacsan.
Marka waa Allah Ciise, marka waxaa waa ceeshka xaaraanta cunaan ka dhigayna. Marka walaa isku dhamayn lacagta isku dhamaynana.
Haa, ka matusineynaa, waa laga matusinaa.
War lacagta islaamka isku dhamaynina, lacagta isku dhamaynina, lacagta lacaga leedin ma lacagta.
Muusika loo keeno, muusika laga Jeesa waa igu daran, jeesa igu daran.
Wuxuu ku yidhi mataqaantaa Jeeso qaheen waayuu tiri wadda teekin qaheen. Qaheen waxaa ah waxa la qarinaya. Maxaa la qarinaya? Lacagaaba qaadatay, qofkaa u qaadatay waa inaad xalaal ugu codayn kartaa oo ragnimada aad shalay lacag ku qaadatay aad ku codayn kartaa. Ragnimo maanta hadda aan hebel ka qaatay, war aan hebel aan ka qaatay, hebel aan siiyan leeyahay. Waa qaheen, maxaa keen?
Maba xataa adoo wax ka qaadan hebelan u codayaaba aa kugu filan taasoo marka halkaas waxay berri kaa yeelaysaa inaad nin nadiifa tahay.
Haa, laakiin markaad tiraahdo qaheen waaye, waa rom qaheena u sameyna qaheen, qaheen waxaad tahay tuug, qaheenaad tahay oo saddex musharax ka qaatay oo diidan adaa kale corruption waddanka ku ah, tuugo corruptionaa buuxdo. Xildhibaanada hala soo dhaadhiciyo, kulis katiinada ha lagu wada xirxiro, sida maaragtay Yurub oo kale, bahal katiinada lugaha laga wada geliyo, meeshay joogto bahal sheegaysa ha lagu wada xiro, qofkay u codeeyaan gacmaha looga xiro, dib dambaba se u dhicinba.
Allah Ciise guulayso saar, waa mahadsantahay Saaro Netherland.
Tuugada.
Okay, bal markaan waxaan ka faa'iidaysanaa inaan bal hal xildhibaan dana isu dayo. Xildhibaankan haddii waxaan jeclahay inaan xildhibaankan isna aan soo qabto insha Allah.
U saarato codka soo socda, riix xidig.
Xildhibaankan
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا ورازقنا ومصيرنا من الشاهدين، وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Ma qabanayaan taleefonka markay arkaan, ma qabanayaan. Weli fiiri taleefon dibad, taleefon dibadda waa taleefonka.
الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه.
Sorry, the person you're dialing is not answering.
Fiiri qoftaan, fiiri taleefon haddii aan ka wici lahaa Soomaaliya gudaheeda waxaa la dhihi lahaa taleefonkan ma aqaano oo taleefonka Soomaaliya layskama qabto haddaadan aqoonin. Laakiin waddan Yuruba, Norway ayaa lagaa wacaa. Qofta marka taleefonkaas Norway inta kaa soo wacday aad ka qaban weydo, qof aad ka cabsaysa ma ah, laakiin waxaad ogata qof aad rabto inaad ka qabato ma ah. Macnaheedu waxay tahay waxaad fahmaysaa barnaamijka xalay markuu baxay waa lasu sheegay meel walbaa daaqada la iska xirtay arrintii. Waxay barkee barnaamijka markuu baxo feedbacka la sameeyo ayaan garanaa. Feedbackii nagu soo noqday ayaa wuxuu ahay feedback aad u weyn oo aad iyo aad dadku u maarata. Marka taasa waxay keentay in xildhibaanada ay kala carar ku dhaco. Halow, salaamu calaykum brother, magacaada iyo halkaa joogto.
Calaykum salaam bro, waa aabo Soomaaliyeed from Sweden. Video salaama walaalkay, maasha Allah, nin mar hore ugu dambeysay mar rabo focuskan aan dhumiyo. Nin walaalkaa waaye, waa ku salaama saaxib.
Haye.
Barnaamijkan aan hore u galaan waa inaan dhumiyo ma rabo.
Hore u gal saaxib, maxay kula tahay saaxib? Dhaliilna waa laan karaa, wanaagna waa laan karaa, labadaba binaadan ahayn.
Niyow, barnaamijkan horta niyow waa ku amaanan tahay, dhaliil aniga hadda uma jeedo, ma fahamtid?
Mahadsantaha, maasha Allah.
Xildhibaanka waxaan u arkaa mid xildhibaankan aad ku badbaadinaysid, waddankan aad ku badbaadinaysid, ma fahamtid?
Sax.
Xildhibaanka haddii oo wixii cuno oo ku dhinto saas, macnaha dembiga ku jiryaa, ma fahamtid? Xoolihiisaa mid inuu iska celiya ku fiican tahay. Hadduu sida ku cuno nimankii wixii oo ka cunayo Camarna la joogo, waxa waaye wax walba halis ugu jiryaa, ma fahamtid?
Halisoo ku jira waa ku sheegaa. Waxaa hadda bilaabatay bisool bisooley. Cayaarta bisool bisooleyda waxaa khatar waaye. Cayaartaasna waa cayaar dakanaha laysku raadsado.
Marka barnaamij
Marka xildhibaanada lafahooda ayaa halis ku jirta, been kuu sheegay, xaqiiq waaye taas.
ilaahay waddankiina waa badbaadisay oo maaragtay wax dowlad laga rabay waxaa horta waa treason, ma fahamtid? Waa daldalaad, waa dunida macnaha sharci waxaa ka yaalo nin macnaha fadhiyo ubuucdii waddanka meesha laga maamulayo fadhiyo oo haddana saas si sahlan wax ku corruption ku sameynayo. Maxaa diidaya marka Imaaraad inay u fadhiistaan, inay maaragtay Itoobiya u fadhiistaan, cadow ayagoo maaragtay wadamo shisheeye inay meesha u fadhiistaan? Cid u diidaysa ma laha, ma fahamtid?
Sax.
Marka arrintan macnaha waa arrin oo halis ah, waddanka halis ku ah. Waxa waaye in lacag intaas la eg musharax bixiyo oo dad masaakiina, dad hooyo dhimatay aa iska jiri kartani oo maaragtay oo naaskeedana cunug yar jaqaayo inay nooshaha u maleeya, ma fahamtid?
Sax.
Aniga waxaan u arkaa lacagtaas oo hadda musharaxa dhiibaayo waa lacagtii shacabka.
Kan tuuga lacagta qaadanayana lacagta shacabka waa lacagta marka hore shacabkay ka tagtay.
Sax waa.
Musharaxaana soo jaabkiisa maran yahay oo baranbare ka dhalanaysa oo noo yimid, cid garanaysa ma jirin, lacagta meeshan uu ka sameeyey, ma fahamtay? Marka waxaan labada dhinac, kan lacagta la siiyey iyo kan qaatay, labadaba lacagta shacabkee marka hore ka
Sax.
Waa ka dhimanayaa, waa gaaja ka leysay, waa iska dhimanayaa wixiisii. Waxa waaye ummad kale dadkaana macnaha maaragta ka falaayo. Soo marka aniga waxaan u arkaa saaxiibkay video arrintan arrin haliseeda le waaye. Marka wax fiican inaa macnaha
Brother, telefon xildhibaan soo waca, xildhibaan soo waca sar waa maasanta kugu soo celinaa. Xildhibaan soo waca. Halo, asalaamu calaykum. Halo xildhibaan, halo xildhibaan, mi maqashaa? Halo xildhibaan.
Halo.
Haa xildhibaan, mi maqashaa xildhibaan?
Halo.
Haa xildhibaan, waa maqashaa malena xildhibaan Jacfar.
Halo.
Halo xildhibaan Jacfar, way maqashaa soo ma?
Halo.
Halo xildhibaan Jacfar, waa id maqashaa soo maaha?
Halo.
Xildhibaan Jacfar, waa id maqashaa?
Aga.
Maxaa ka sii waa xildhibaan Jacfar isagoo marka ku celinaa. Halo xildhibaan.
Halo.
Haa xildhibaan Jacfar.
Halo.
Haa Jacfar, xildhibaan Jacfar miye?
Ma hadashidniyo.
War niyaho, waa maxay ninkan qofta mise maba ahba qaldan yahay qofta.
Halo.
Jacfara u qoran, xildhibaan Jacfara ii soo baxay, laakiin waxaan isku dayaa. Halow brother, qadka waan ku jirtaa weli?
Axmed, maka baxaa saaxib?
Ah, ma inaad ka baxday, laakiin hadda waa ismaqli weyn, sababtaas isku maqli weyn. Haddaa ka baxdo waa kugu soo qabanaa saar, waa kugu soo qabanaa, waa ku soo qabanaa saar. Halow, salaam, halow, halow.
Halo.
Haa, mi maqashaa?
War Axmedow.
Jacfar miye?
Ah, si fiican ii waran.
War Jacfar miya?
Ah, niyo waa xildhibaankii. Dhowr mar ay soo wacday no.
Haa saaxiib, wax kale kuma soo wicin.
Ah, dhowr mar ay soo wacday. niyow.
Hal su'aal bisaa rabaa inaan kuu soo, waa mahadsan tahay xildhibaan. Hal su'aalaan rabaa aan kuu soo wacay xildhibaan, adoo mahadsan. Xildhibaan, waxaa jirta xildhibaan ciddaad u codaysay inaad noo sheegto adoo mahadsan. Kolley cabsi kama qabteen umaleyn adiga.
Niyo horta wax cabsi la dhaho ma jirto. Su'aal yar aan inaan ku weydiin rabaa intaadan kaaga jawaabin.
Adiga xildhibaan Jacfar miya horta mise ma aha?
Haa, waa xildhibaan Jacfar.
Waa xaqiiqsana qoftaan Jacfar magacana u qoray mana aha. Inaan baaro wayso qofta magac qalad inaan lagu sheego ma aha. Brother Jacfar ma tiidi, ma isku sheegtid codka Jacfar u aqaanaa. Halo.
Waraysi waa kula hadlaa, anaa kula hadlaa, waa asiga wax kula hadlaa.
Maya Jacfar ma tahay adiga? Jacfar magaca xildhibaan Jacfar waa ahay dhihin, laakiin Jacfar ma tiid, xildhibaan Jacfar ma tiid. Codka xildhibaan Jacfar.
Wallahi Jacfar.
Yah.
Wallahi Jacfar.
Xildhibaan Jacfar miyaa tahay mase Jacfar kalaa tahay? Raallahu adoo mahadsan.
Warniyo horta su'aalaha dadka weydiinaysid.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay brother. Waa qoftu inay sheegto in isqariso maa magac qof kalaan inay ku qarabato maa. Waa ka xumahay qoftu inay magac aysan qof aysan lahayn ay ku qaraabataan maaha. Waa xildhibaan Jacfar, aniga dhowr mar wacay, laakiin waxaan u malaynaa dhowr mar inaan wacay, marka asigana mindhaa dhowr qof asigaa kugu soo celiyaan islahaa, laakiin waa ka xumahay, ma aysan ahayn. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa insha Allah, waxaan isku dayi doonaa bal markaan in aan ka qaybgeliya hadda soo ku celsho mar labaad. Ka qaybgeliya hadda barnaamijka ku jiray lambarkaanu lahaa asiga asaan jeclahay lambarkaanu lahaa. Ka qaybgeliya hadda aan qad ka saaray haddii aanan qaldanayn asigoo ahaan malaynaa. Brother, adiga soo mee ninkan ka saaray hadda qadka?
Haa bro, aniga waay.
Haa brother, hore usii galnay ninaan Jacfar aan moodayay, xildhibaan Jacfar kuwaan wacay dadkan waxaa kamid ahaa, marka waa ii qabo waay telefonka, marka hore u gal saaxiib. Haye.
Marka aniga muhiimadda waxa waaye niyo waxaan u arkaa in maaragtay ummadaas aad badbaadinaysid, ma fahamtay?
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa dhiirigelisay.
Adaa mudan saaxiib. Hawshaas waxaa waaye hool macnaha wax waddan inuu qabta la rabay yaa macnaha isku xilqaantay saani hadda u fahmay, sababtoo ah tuug in la qariyo maaha.
Xataa lafteedu soo xataa imaan mayso dadkii lacagta ka baxda laftooda. Hadda dadkii lacagta ka baxda si nidaam ay ku helaan oo sahlan so uma abuurno, uma iftiimin si sahal ay ku heli karaan lacagtooda u soo noqon lahayd.
Wallahi nin hadda oo xaaraan baa noqotay $100,000 iyo $200,000 nin hadda oo maaragtay qashinka kaga ridaayo ma jirto, ma fahamtay?
Ah, ba wax sahlan maaha, sax wa.
Wax kale ma marka adiga naftiisana waa badbaadisay adduunya aakhiraba, macnaha ayaa badbaadisay ani hadda aan u arkaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka tuug sidiisaba in haddii la qariyo tuugan maxaa loo qarinaa, maxaa loo leeyahay? Marka hadda waxaa maqlaaya mid dhahay waxaan in hoos loo dhigo waaye iyo in maxaa loo qariyaa, waay loo qariyaa? Waxa waaye waa 300 oo qof ma adiga aan 30 milyan u afduubnaahayso, waa in banaanka la keeno, dad nadiif waa inay soo baxaan.
Maya.
Haddana teeda kale niyo xildhibaanadan la dhahayo maaragtay tuugo waaye iyo xildhibaankaana saan yeelay iyo xildhibaankan waxaan dhan meesha kulli indabeel oday dhaqameed waa saaxiibo, ma fahanti? Saan u arkaa aniga.
Sax.
Oday dhaqameedkan cid dooratay male, qabiil doortay male, asaa meelaha qabqabla ahaa sigaa keenay, then dadow corruption iyo laaluush soo saaray oo tuugo soo saaray. Marka haddii oday dhaqameedka nadiif uu ahaa wax nadiif ku keeni lahaa, ma fahanti? Baasha marka jirkii la aqaan meesha baasha dhabarka meeshu ka xanuunsan yahay oday dhaqameedka waa waxaan noo keenay, ma fahanti?
Sax.
Soo marka aniga waxaan u arkaa waxaan meesha ka socdo oo dhan waa xoolihii dadweynaha. Kan musharaxa ee dadku ka keenay, kan qaadanaya wixii dadku qaadanaya. Musharaxan shalay soo jaab marnoo yimid, waxaanu ku kambeyn gareynay, waxaan shalay cid taqeena male, beliis isku wareegi jiray. Markuu yimidna waxa waa dadku ka maaleystay, ka dhiigeystay xoolahoodiiyo. Marka maaragtay nin waxaan shaqaystay waa qiime la fadhin lahayd lacagtiisa, ma fahamtay? Soo lacagtaa marka hore si fudud ku sameeyey, hadday dhuntana waxa waaye waa ku dayaya, haddii wax ku helan waa ku heliya ahayd. Marka wixiisa ma ahayn waxaan shacabka lahaa. Marka ummaddan ilaaha u maqan, ilaahay marka waxa waaye ummadiisa waxa waaye ma dayici doono insha Allah. Ayagana waxa waaye haddii xaaraan ay qaateen ilaahay waa ka soo saaraa mid cudur mid ku dhaca iyo mid maaragtay kaarta ka soo baxday iyo balaayo dhan ayagana qoorta ugu jirto, ma fahamtay?
Maya, runtaa waay. Xataa amnigooda khatar uu ku galo, xataa laftooda khatar uu ku galo oo halis ay galaan. Midda kale xataa walaaca laftiisu qayb muhiim uu ka qaadanaa. Dada Islaam xoolada qabtaa oo sharci darro ku qabtaa, qalbigaadu xataa mogtahay waxaa waaye saameyn ku yeelana sooma.
Aa marka no no waa intaas. Haddana waxa waaye meeshay fadhiyaan 4 sano hadda dhiman kuley waa fadhin doonaan. Ma habaareeno, waa u duceynaynaa, waxaan fahmid ha iska dhiibaan, ilaahay macnaha xaqa ha tuso. Maaragtay anaga haddaan habaarnan waxaa anaga le dhib sii qaadeen. Marka ayagana ilaahay ha toosiyo, ilaahay ha badbaadiyo xaaraan.
Waa mahadsantahay, guuleyso abba Soomaali, Allah ku cisiyo barada, Allah cisiyo, guuleyso, sharafaad leedahay, Allah cisiyo, guuleyso barada, Allah cisiyo, maasha Allah.
Saas. Waa mahadsantahay Axmed Geedi bro.
Ee muhiimaddeena horta waxaa waa saan dadka wax fahmi kara ay garan karaan. Annaga muhiimaddeena waxay tahay inaan wax saxno. Qof mashruucaas lacag u siinaysa male. Kii hadda caawa musharaxa oo lacagtan soo dhacsada oo 200,000 ama ka maqan ama 300,000 musharaxa ka maqana, aniga 500 isii maayo, 100na ima siina, 50na ima siinayo, 10na ima siinayo, kamana suge. Ilaahayna waa iga dhaqay, alxamdu shukri. Laakiin muhiimadda waxay tahay sow doonaa ku hel lacagta, sow rabaa ku haysto. Laakiin lafteeda waxaan jeclahay ninkan sharci darro waxa loo qaatay laba tuug maaragta, hadday laba tuug hadday ay waxay soo xadeen ku dagaalama waa loo garnaqaa siday tahay garta loogu qaadaa. Marka aniga waxaan fiirinana waxay tahay nimankan maadaama ay ahaayeen xildhibaano Soomaaliyeed shalay ay go'aansadeen ayagoo maskaxdooda iyo miyirkooda qaba inay qof dhowr qofood ninkii uu lacag ka qaato. Haddii shalay ay la qurxooneed, saaxiib maanta ka joog, lafahaada halis ku jira, saaxiib saameyn halisay keeni kartaa, saaxiib dalkii khatar ku tahay, saaxiib naftaada khatar ku tahay, saaxiib amnigaada iyo noloshaada khatar ku tahay, saaxiib ceyshkaad cunaysay iyo caafimaadkaada halis ku tahay. Marka anaga waxaan diiraddaa saarna waxay tahay sidee baan waxaan isan waaba la xalaalaystaba inaan la xalaalaysan la sharciyeysan faraqa us waxaan iskaga jira. Marka taan ka dagaalamayna taas waa. Bal markaan haddana waxaan isku dayi doonaa inaan u yeero, bal markaan inaan u yeero insha Allah mar kale kama dedegayay inaan xildhibaan kale soo qabto haddii ay suuragal noqoto. Xildhibaan kale inaan soo qabto, xildhibaan kale, xildhibaan kale insha Allah.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Waa gidigood waa disay, wallaahi gidigood waa disay. Ka war midkaad wacdo waa taleefankiisa waa disay. Waa ogyihiin qadka inaan online nahay. Midhaa markaan ka baxay soo geli doonaa, midhaa markaan ka baxo ayay soo geli doonaa midhaa. Bal markaan waxaan fiirinaa markaan
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
bal meel kasta waa ka disay, kana waa dansanya keliya. Haye, Waxaan ku celinay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Laa ilaaha ila Allah. War xildhibaanada waa tashteen, waa tashteen xildhibaanada, waa tashteen. Alla hadda waxaan la yaabanaa xildhibaanada qaarkood blog bay saareen, qaarkood xarfaan waa. Halo, salaamu calaykum brother.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi oo jooga Hargeysa.
Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan brother. Yah.
Aad baad u mahadsantahay Sheekh Axmedow.
Sheekh Braw, magacaa balaal adoo mahadsan.
Maxamed Cabdi oo jooga Hargeysa.
Maxamed aagu filan Hargeysa jooga. Maxamedow, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, saaxib.
Aad baan ugu dhowahay, adna aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij aad u fiican ayaad wadaa, ilaa xalay oon ku xidhnaa. Si fiican baan u daawanyahay, halka kasii wad baan ku leeyahay.
Allah ciisa war waad ammaantay. Allah ciisa maasha caawa ammaantaaba dhaliishu dhaliil wax dhaliilaya ma hayaba, laakiin commentiga markaan aqriyay xalay dhaliil badanaan ka arkayay.
Haa,
Laakiin kolleytaba qofba waxbay si u samaysa, laakiin aniga fikirkaan waa fikir aniga iga yimid, howlaan kaliga iska xil saaray. Inta aanan hawsha ku dhaaqin waxaan sameeyey siraaj baan sameeyey, xiriir baan sameeyey, qarashaan galay. Intaas waxay ujeedadeeda tahay bal wax un baad sixi kartaa, wax un baad sixi kartaa. Musuquna meel walba Soomaaliya meel walba uu ka jira.
sax wey, sax wey.
Dembiga ugu badan ee dalka la galana waa musuq.
Iminka laftirkeeda qaar dhaliilaya arkayo.
Haye.
Aniga musuqa aad u badan, xildhibaanadana dee hawsha aad ku wadda aad bay ugu muhiim tahay oo xalaal maaha waxay qaateen, marka waa arrin aad loo baahan yahay.
Waa garta.
Xalay baan ilaa marka macallima wareysinaysaan kusoo biiray barnaamijka, ilaa caawa waan dhegeysanayay.
Haye, caawa Jeeso waa qoorta soo galnay oo diiday.
Dhowr jeer waan soo waco Markaa
Ya.
dhowr jeer waan soo waco, markaa ii suurtogeli weyday.
Waa sax.
Marka barnaamijku aad buu fiican yahay, waxaan kule halka kasii wato.
Allah ciisa, guulayso walaal Maxamed, Allah ku cusiyo, maasha Allah, waa dhiirigelisay. Allah sharfo, Allah ku sharfo.
Aad baad u mahadsantahay Axmed.
Guulayso brother, Allah ciisa, maasha Allah.
Xildhibaanada lacagta qaatana waxaan la iska soo celiya.
Lacagtaas iska socosho, ha ku dhimanaan Xamar dee haddana sida Hargeysa oo kale meel nabada ma aha mogta Hargeysa iyo maaragtay meel nabada oo kale ma ahno, waa la wada hubaysan yahay.
Haa, ha iska soo celiya hadday xitaa.
Ninkii aad lacagta ka qaadato beri waxaa kugu filan bis $120 dadka lagu dilaa la dhihi jiray, $120 hadii waa lagaa shaqaysanaa.
Haa,
Marka inay lacagta islaam iska keenaan oo la iska shaqaysa ya
waa laga shaqaysanaya xitaa aakhiradiisa dambe iyo u daran tahay.
yaa qiris dambe xataa naftiisa khatar ku sugan ba, xataa nafahooda khatar gelaysa. Xildhibaanku wuxuu noqonaa dee xoolo islaam hadduu qaada dakanu gela lacag yar maa. Waxaan arkayna xildhibaan xalay ka mid a 380,000 lacag ku dhow qaata, 380,000 oo lacag sahlan ma ah. Marka haddii aan 50,000 ama 60,000 ama 70,000 aan kaa qaatan ku yiri waa kuu codayna, caawanaan ogaaday inaad dhowr nin oo kale saas lacag uga qaatay, waxaan go'aan ku qaadanaa inaan adiga iskaa celiyo oo tuug aad ahayd, qaacina ahayd, anaa been ii sheegayso.
Anuma haa haa, anu maalin waxaan xisaabiyey, ma garanaysaa? 180 xildhibaan oo la yidhi Xasan Cali Khayre lacag ka qaateen, ma garanaysaa?
Waa garta.
Nimankaasan xisaabiyey, waxay qaateen markaan isku gegeeyey 7,200,000.
Waayo ninkaas lacagtaas qaatay ee lacagtaas ku badbaadaya kula tahay. Marka qoftii lacagtiis inta ka qaatay haddana la ogaaday inuu qof kale lacag ka qaato oo saddex qof afar qof isku maray.
May, kuma badbaadayo, kuma badbaadayo.
Caawa aniga waxaan hayaa liisas aan sugeyn, liisas aan sugeyn hayaa.
Hadduu xitaa bini aadam ka badbaado, xagga Alluuna ka badbaadaya.
Fiiri, liisas aan sugeyn oo laysoo gudbiyey. Liisaskaasi ilaa shan musharaxa iisoo gudbisay.
Haa,
Liisaskaasi qaarkood dad badan baa ayaa dhinacyada ku jira, nin baa afar ku jira, nin baa saddex ku jira.
sax.
Xalahan shalay daraad ay weli marka aan liiska warqadahan aan helay aan arurinayay. Marka qofkaas sidee marka dadka hadda waad arkayso xildhibaan kama xildhibaanada inaan si cad ula hadlay aan lahaa, adeer laba meel wax ka qaataan lahaa, waxaaba laga yaabaa meel saddexaad inay jirto. Sababta waxaan la'ahay aniga liiska Farmaajo iyo liiskii waxaan la'ahay, maxaa la yidhahda, nin kale lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas liis ayaan la'ahay dadkii cilaaqaad u dhex maray. Marka labadaas liis insha Allah iyadana waa la heli doonaa, iyo musharaxiin kale oo aan waxba helin, iyo nin la yidhaahdo oo maamul goboleedka ahaa jira, madaxweynaha ka ahaa jiro, la yidhahdo Xaaf, asna waa u baahnaa, ma fahamta?
Haa,
Xaaf ma aan helin asna.
Marka waa mahadsan tahay brother Maxamed, guuleyso brother.
Xasan saan xogta ku maqlay 90 90 boqol iyo sagaashan.
Insha Allah. Ya Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso brother, waa mahadsan tahay. Bal markaan insha Allah wax walba oo la qabtaa, wax kastoo la qabtaa ama hawl kastoo la qabtaa, amaana weeshan dhaliilna weeshan. Dad baa waxay ku leeyihiin hawshan qari dembi baa dhacay, dembi criminal aa dhacay dalka lagu hayo, fal dembiyeedka dal adduunyada laga galo, fal dembiyeed adduunyada haddii la xisiibo, adduunka haddii la xisaabo, fal dembiyeedka koowaad ee la galo waa musuq. Musuquna meel walba ayuu galaa. Musuquna musuq maasuq waa waxa ugu horreeya oo adduunyada lagala dagaalo, waana shayga baabi'iya hanaan kasta oo jira, daxaliya ama waxaa la dhihi karaa daxalka wax u sababa inuu daxal keeno. Hanaan dowladnimo waa dhaawacaya, wadajirku dhaawacaya, sinaantu dhaawacaya. Musuq waa wax dhaawaca ummadda dhan, waana wax ummad haddii kala tegayso, haddii musuq bato ummaddaas way kala tagtaa. Musuq maasuq marka waxyaabaha ugu dhibaatada badan waay. Marka waxaan arkaynaa waa shay ugu daran hanaankii dowladnimana. Waxaan arkaynaa inuu xataa naga fashilmaayo ama uu baaba'ayo, mana joogsanayo mooshin haddii aan hadda musuqaas oo kale saas aan oola dagaalmin. Waxaan rajeynayaa inaa lafteeda barnaamijkan hay'adaha amnigu ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaya musharaxiinta lafteeda inay ka faa'iidaystaan dhaqaalahood, ninkii dhaqaalihiis lacag ay ka maqantay lacagtiisa uu sida ku helaa. Marka halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu aan ugu talagalnay inaan saacad wadno, laakiin saacaddii bari ayaan barnaamijka hawada ku jirnay. Saacaddaas marka waxaan ugu talagalnay inaan qaybtiisa laba saddexaad waa ka xiisa badan yahay, qaybta saddexaad barnaamijkeenu waa ka xiisa badan yahay, laakiin next week insha Allah, toddobaadka soo socda, maalinka habeenka jimcaha soo maalinka habeenka maalinka jimcaha habeenka sabtiga soo galaayo ayaa barnaamijkeenu qaybtiisa kale aan noqon doono insha Allah, oo aan qaybta saddexaad ka dhigi doono, anoo idin soo diyaari doona barnaamijkan kan igu baaxad weyn oo aan leeyahay dhowr saacadood aan ku jiri doono hawada, isla markaasna aan idiin soo diyaari doono xildhibaano badan aan wici doono. Wixii ra'yi iyo talo iyo tusaale iyo haddii aad hayso iyo haddii aad danaynayso xataa xildhibaan gaara in la waco aad danaynayso, waad noo soo qori kartaa teleefonkiisa magaciisa. Anigu waxaan haynaa liiskan ayaan haynaa, liiskan ayaan haynaa, liiska xildhibaanada. Marka dhammaantood teleefanadooda waxooda markaas waa haynaa, laakiin haddii aad markaas aad jeceshahay inaad wax ka dhaafsan aad noo soo sheegto, waa nala qaybsan kartaa. Annagu muhiimadda aanu ka duulayna waxay tahay xildhibaanada inaan helno xildhibaano ka caafimaad qaba wax walba. Waxaan rajeynaya insha Allah isbuuca dambe ayaa balanteenu tahay iyo barnaamijkan barnaamij lamida oo qaybtii saddexaad. Caawa xalay barnaamijkeenu waxaa xoogaa yara ku dahay macalimuhu oo dood dheerna geliyey. Maantan caawana Jeso waad arkayseen, xildhibaano badan ayaan wacnay iyo xildhibaan ka mid ah aan u mahadcelinaa oo runtii isagana intii xildhibaan naga qabatay, laakiin waxaan arkaynaa dhammaantood inay galeen difaac wada galeen, teleefanada baktiisteen. Aan arkayo inay ka cararayaan, iyagoo aan ognahay in magaalada Muqdisho laftoodu ayna hadda xorriyad ku socon karin oo ay ka bilaabatay nin walba wixii si imaadan codeyna. Sababta warqadaanu lafteedu waxaan caawa aniga lafteedu aan qayb ka qaatay, Ilaahay naga cafiyo, laakiin maadaama aan anigu markaan arkay in dad shan musharax liisaskoodii markay ii soo gudbiyeen aan ku arko xubno badan oo intan ku jira, intan ku jira, intan ku jira, ilaa dhowr iyo labaatan xildhibaan wax ka badan ayaa afarta meelood, shanta meelood, afar meelood kamida ku jira, kuwana saddex meelood ayay ku jireen, kuwa labay ku jireen. Marka haddii hadda kuwa kale yimaadaan, musharaxiinta kale magacyadooda ay soo gudbiyaan, dadkii la macaamileen ay wax siiyeen, hadday soo gudbiyaan, hadday timaado tee, taasuna waxaa imaan karta markaas in la helo xataa qof lix musharax ka soo gacanta ka soo marsada, lix musharax qof soo marsata laga yaabaa. Marka ani hadda shanaan hayaa, haddii labo ama saddex kale aan helo, sideed musharax aan helo, sideeddaas musharax waxaan fiirinaa liisaska nin walba liiska ku jiro. Hadda Daahir Amiin Jeesow oo kale been kama sheega, caawa laba musharax laba meelaan ku ark, waan u sheegay, waxaan labada meel ma ku sheegaa, ma yiri waxba ii sheegin, waa diidi. Marka labadaas waxaa laga yaabaa inuusan u codayn xataa lacagtana uu ka qaatay oo qof kale u codeeyey, sababtoo ah qof kalena xataa in liis kale oo imaan doono inuu xataa laga helaa suuragala. Marka dhammaantood dad saas waaye, dad maarata xaaran ku noxyaalo dhammaantood. Marka waxaan leenahay inta maanta ka qayb qaata barnaamijkaas, intii caawa igala qayb qaata waa ka uga mahad celina dhammaantiin. Intii dembi Allah naga cafiyo, ummaddeena aan dadaal wanaag fiican u qabtaan jecelnahay oo aan sheegno. Qoftii danaynaysa inay waxyaabo kaloo intaan ka baxsan nagala soo xiriirto, WhatsAppka kor taleefonka dusha saaran WhatsAppka ay nagala soo xiriiri kartaa, fariin, qoraal, cod labadaba waan u duubi kartaa. Waana Axmed Diida Caddaas, markaasna barnaamijka isku soo duuray, idin soo tabiyey, idin soo qaabiyey. Waxaan leenahay habeenku meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad caafimaad qabto hal meel uga socota in Ilahay naga wada garansiiyo, dowladnimo caafimaad qabtana Ilaahay dowladdeena Ilaahay ka dhigo, hanaan guuro oo horu socdana Ilaahay u ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii dembina Allah naga cafiyo. Soomaali Maxmedi, wixii dembiya cafis baan ka dabada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.